Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Ahlan wasahlan wamarxaban bikum. Soo dhawaada, kusoo dhawaada insha Allahu tacaala barnaamijkeena caawa oo mowduuc muhiim ah aan ka hadli doono, arrin muhiim ah yacni oo na anfacaysa dhammaanteen, dhinac kasta naga anfacaysa, naga anfacaysa dhinaca nolosha adduunyo, naga anfacaysa dhinaca aakhiro, naga anfacaysa wadajirka aakhiro iyo adduunyo, dhinac walba naga anfacaysa, xagga jirkeena naga anfacaysa, xagga niyaddeena naga anfacaysa. Aad baa umahadsantihin. Asalaamullahi calaykum ayaan idin leenahay. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu ayaan leeyahay. Inta ugu horeysa eena salaamaysa, salaami dushiina ha ahaato, abaalkiinanu ha ahaado adduun iyo aakhiraba janno ha ahaado, ha ahaado meesha aada wada naawilaysaan inay noqoto hoygiina. Qof walba sacaadada iyo liibaantu raadinayana Allaha siiya tabaaraka wa tacaala. Caawa arrin muhiimaan ka hadlayaa, arrintaasoo ku saabsan oo daba socota arrimaheennii hore ee ku saabsanaa bulshada iyo hagaajinteeda. Barnaamijtan ayaa u qacan qaaday markaan arkay bulshadeenna meelo badan inay xoogaa dacfi iyo maskiinnimo ka haysato, in meelaha qaarkood ay maantay bulshadeenna qaarkood ay inta badan ay ka bukaan. Markaan arkay ayaa qacanta waxaan u qaaday inaan arrimaha noocaana ka hadlo. Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Markaan arkay bulshadan ku dhex noolaa oo dhinacyo badan ka bugta, waxyaalo badanna aan arko aan ogahay, ayaan waxaan go'aansaday inaan howlahan ka hadlo. Ugu horeyna nafteedaan ku anfacayaa intaan tiinaba la gaarinba, si aan ugu noolaado nolol aan fahansanahay, aan u hiigsado mustaqbal aan fahansanahay oo Rabbi raalli ka yahay, diintayduna igu horkacayso. Inaan u hadlo si waaqiciyan ah, si diiniyan ah, si bulsho ah, si haddii Alle ku runya wadajirnimo ah, si walaalnimo ah, si nasteexa ah, walow mararka qaarkood luqaduba ha adkaatee, dadka qaarkood ha ku adkaatee, laakiin ujeeddadaydu ma ahan ilaa inaan wax islaaxinayo oo ay daacad iga tahay. Qof kasta oo arrintaasi naqdiinayana inaan kala hadlo diyaar baan u ahay, in uu maaragtay iyo wax kastoo dhammaanteen waa isqurxinaynaa. Muuminka muuminka kale muraayad buu u yahay. Caawa waxaan ka hadlaynaa samo naharinaysa, samo naharinaysa caawa ka hadlaya, dhul nasida ayaa caawa ka hadlaya, taasoo nagu xambaartay garbaheeda, na ilaalisoo na dhowrtay, na waraabisoo na quudisay, wax na bartay. Taasaan ka hadlaya, taasoo culays ay buuruhu qaadi waayeen qaaday. Taasaan caawa ka hadlaya, iyadoo maca daalika ubaxa ka jilicsan ama dhibicda biyaha ka jilicsan ee waxay qaaday waxay buuruhu qaadi kari waayeen ayay dulqaatay. Ha, way daaweysaa, iyadoo xanuunsan bay wax daaweysaa. Aad iyo aad farxad bay gelisaa dadka iyadoo murugaysan. Way soo jeedaa iyadoo daalan, way murugootaa iyadoon la fahmayn oo la dareemayn. Taan ka hadlaya waa tee? Waa haweeneyda Soomaaliyeed wey, waa hooyada Soomaaliyeed wey, waa walaasha Soomaaliyeed wey midaan ka hadlayo. Taas midaan rabaa caawa inaan tilmaamo sharaftay leedahay inaynu fahanno, annagoo cuskanayna aqwaashii rasuulka Ilaahay oo ahaa ragkii u fahansanaa dumarka uguna naxariista badnaa calayhi salaatu wasalaam. In un ama wax un ku dayasho inaanu samayno 50%, 20%, maxaan dhahaa, amba 30 ama 40 xataa aan soo dhaweyno ku dayashadiisa. Maba soo dhaweyn karnabe, mana buuxin karnay sida uu la dhaqmi jiray nolosha kala duwan, laakiin waxaan rabnaa inaynu soo dhaweyno xoogaa insha Allah. Raggu waxay ka hadlaan afar arrimood dhibaatada haysata, laakiin afar bay hilmaameen markay dul saaran yihiin ama ay Ilaahay ku imtixaamay inay ururiyaan ceebaha dumarka, iyadoo dhashay, iyadoo u dhaxda, iyadoo nuujisay, iyadoo dhibaato kasta la martay. Ayuu saa ugu salladan yahay oo ceebteeda iyo ceebaheeda mooyaane wax kaleba ooma noolaba oomaba raadinayaba. Talow.
Talow muxuu ka faa'iidayaa dareemihiisii sa maxaa ku dhacay? Laakiin ogaada dumarow, iyadoona ujeed kale iga ahayn, dana kalena iga ahayn, oo Rabbi baa og oo qof walba qalbigiisa isagaa daalacanaya, iyadoona iga ahayn wax kale, ujeedo kale, ayaan rabaa insha Allahu tacaalaa garabka aad dayaysaan, garabka aad raadinaysaan inaad heshaan. Dumarow, garabka aad raadinaysaan nooca doontaan ka raadiya oo raggu kale yihiin, hadday wadaadadooda noqdaan iyo hadday waranlahooda noqdaan, raggu noocay doonaanba ha noqdeene, garabkaad ka raadinaysaan in badan aad ka weydeen ee aad tabaysaan ilaa yowmina haada, inaad wax un ka heshaan, xataa ka dareentaan in xoogaa jiro, walowba dacfiba ha haystee, wax un inay jiraan inaad dareentaan ba rabaa. Oo barnaamijtan iyo kuwa kale ee soo socda ee qodob qodob oon u hadli doona arrimo kala duwan, inaad xoogaa yar ku dareentaan baa rabaa, inaad weli garab haysataan, garab garab weliba laalaada oo weliba ay dayaceen, garab garab, ha inaad wax weli aad dareemaysaan, aad leedihiin, aad wax fiirsanaysaan, mustaqbal halkaad ka eegeysaan, saas leedihiin, aad saas leedihiin, aad leedahay halkaas waxbaa iga ifay, halkaas waxbaa iga ifay, halkaa waxbaa iiga muuqda, halkaa waxbaa ka muuqda, alla mustaqbalkayga halkaas ku jiraa, wax iftiin yarba halkaa iga yaa. Bal xoogaa sidaa saad u dhahdaan ayaan barnaamijtan uga hadlaya insha Allahu tacaala. Seebaan uga hadlayn? Waa abaalay nagu leeyihiin oo wallahi wallahi, seebaan uga hadlayn? Abaalkeeda Ilaahay unbaa gudi karaya. Waa hooyo, meel kale baa ka doonaya, waa xaaskaadii. Cabdullahi bni Cumar isagoo dawaafaya ayuu wuxuu arkay nin tunka ku sita, tunka ku sita hooyadiis oo la dawaafaya. Hooyadiis buu halkaa ku wataa oo la dawaafaya, oo la dawaafaya, oo la dawaafaya, oo la dawaafaya. Kaasuu Cabdullahi Cumar su-aal buu weydi, wuxuu yidhi: "Cabdullaahi ow, ma aragtaa mase kuu muuqataa in aan xaqaydii guday? La dhabarkayaan ku dawaafinaya." Cabdullaahi sidaa inta u fiiriyo dhoolla cadeeyey ayaa wuxuu yidhi: "Ha iska daa xaqeedii dhan inaa guddide, maalin iyadoo garabka kugu dhabarka kugu sida ay mooday inaad marada ka siibatay, naxariis naxdintay naxday darteed, hiq ay tiri inaad marada ka siibatay darteed ay ismooday, naxdinta ina naxdan baada weli gudubba, iska daa waxeedii kale, wataas waxeeda kale, abaalkii kale kugu lahay iska badaaya, intaa yartaada weli gudub. Markay ku fooranaysa nabar yar aada u geysatay ayaada hadda ilaa hadda aana gudinba, xaqeeda xaggee ka gaari karnaa? Markay xaqiina weli kamaana soo bixin, waxaan leeyahay cafwan, cafwan, cudran baa idin leeyahay, raalli ahaa." Waxaan rabaa inaan soo qaato axaadiis, axaadiistaasoo raggu la doonaya inay caqli u noqdaan, noocay doonaan ha noqdeen. Barta axaadiista Nabi Maxamed caleyhi isalaatu wasalaam iyo qaabkan barta, mana ka hari doona, waan wadi doonaaye barta. Dhowr axaadiis ayaan soo qaadan doonaa caaway, dardaaran ugu dambeeyana waa kusoo koobi doonaa. Ilaahay idin barakeeyay, jazaakum Allahu khayra. Axaadiista waxay ka hadlayaan arrimo khuseeya oo gaar u ah haweenka. Haweeney yahay, baro sida lagaga hadlay, laguma dayicin, laakiin waa la duugay, xaqaadii baa la duugay. Xaqaadii baad leedahay waa dhooban yahay, sharcigeena meel kasta uga jirtaa, hal meel kasta yaacaysaa, laakiin rag baa awday. Inta Ilaahay u naxariistay meel way awdeen, way laabeen, way laabeen, Allaha laalaabeen, ilaa yowmina haadana way ku indhayiin xaqaada. Marka yaa gudi kara? Ha hooyo macaan, walaashay dhammaan, eedo, habar yar, ayeeyo, xaaska wanaagsan, war xaqaada yaaba gudi karaba, yaaba soo gaari karaba? Ilaahi baan ku dhaartay baan la gudi karin. Raggoo dhan hadday isku tagaan oo raggoo dhan ka hadlaan xaqa dumarka, adduunkao dhan, jin iyo insigooda hadday kuwooda jinka, raggooda jinka ah iyo raggooda insiga hadday israacaan oo idiin gargaaraan, xaqa aad ku leedihiin weli ma keenin. 45% maysa keenin, iska daa 50% iyo wax lamid a. Barta marka axaadiistiina iyo nabigeena sidin kaga hadlay, ha barta oo dhagaysta si qalbigiina u dego, nimadaadana ogaatid, ha oolana tartantid ragga. Raggu marka afar bay sheegaan, afar bay sheegaan, afarna waa hilmaameen, laakiin waxa ayaga u danta way sheegaan, waxa kale laakiin waa qariyaan. Afar bay hilmaameen, afarna waa sheegaan, way soo celceliyaan. Afartay soo celceliyaan ma taqaanaa? Waxay soo celceliyaan ma taqaanaa?
Mathnaa wa thulaatha wa rubaac. Labaa Ilaahay baneeyey, saddex baa Ilaahay baneeyey, afar baa Ilaahay baneeyey. Ragga waa ku tasbiixsadaan. Ha, wax kale maba yaqaanaan, way soo celceliyaan. Haye, maxay kale soo celceliyaan? Waxay kale soo celceliyaan annisaau naaqisaatu caqlin wa diinin. Dumarku caqli ahaan iyo diin ahaanba nusqaanaa ku jirtay, soo celceliyaan. Ha, maxay kale soo celceliyaan? Lidakari mithlu xadi lunhayayn. Ha, ayay soo celceliyaan. Wiilku dhaxalkay gabadho qaadanaysa dhabalkeed buu qaadanaya, ayay soo celceliyaan. Maxay soo celceliyaan? Ha, maxay soo celceliyaan? Waxay soo celceliyaan ina kaydahunna cadiim ay soo celceliyaan. Ragku saasay soo celceliyaan, dhaqankooda waay, iyagoo ka been sheegaya aayadahaas iyo axaadiistaas. Ma khaldana, ayagaa khaldan. Qurunka ayagay ku jiraan, kuwan aayadahan kuma jiraan. Ha, way soo celceliyaan, way soo celceliyaan, ha, way soo celceliyaan arrimahaas. Maxay kale soo celceliyaan? Alrijaalu qawaamuuna cala annisaa, way soo celceliyaan. Kaana waxaa muddaa aayadda kuwii ka hadlaysa raganimada inay iyagu yihiin. Laakiin ogaada, maxay hilmaameen? Afar kale, kuwa kale hilmaameen, kuwa kale hilmaameen. Maxay hilmaameen mataqaanaa? Ha, waxay hilmaameen, ha, istawsuu binnisaai khayra, weligaa haweenka khayr u sheeg iyo wanaag iyo ixtiraam. Way hilmaameen taas, waa ka tageen markay taas soo qaateen. Maxay hilmaameen? Maa akramahunna ilaa kariim wamaa ahaanahunna ilaa la'iim. Qofka wanaagsan baa haweenka wanaajiya, qofka xun baana xumeeya. Way hilmaameen, way hilmaameen kuwaas, way hilmaameen, way ka tageen. Maxay hilmaameen oo kale ma taqaanaan? Khayrukum khayrukum liahli. Ninka raganimada ragga ah ee khayrka leh waa midka xaaskiisa iyo reerkiisa u khayr badan. Taa way hilmaameen, way ka tageen. Xaggay aadeen? Meel kale kuwooday sheeganaya wixii xagga kale u aadeen. Tan waa hilmaameen, waa ka tageen. Laakiin xagga waad insha Allah waad ogaan doontaan wax badan, wax badan soo tuuri, waa soo tufi doonaa, waa ogaan doontaan. Laakiin been been ku noolaatay ragoo wax badan baa sheegteen, laakiin waa laydinka daba tegaya. Wax saa doontaanba u dhigmaa, saa doontaanba ahaade, ragoo waa laydinka daba tegayaa. Been fakatay run baa laga dabayaa, been fakatay runtaada dambe wax dhintaa. Ha, ragow raganimada soo celiya, dawga Ilaahay idin siiyey ee qiimaha badanne carfiya, aad qurunka ka dhigteen carfiya, caraf ku shida, uunsi ku shida. Ilaahay idin siiyey quruxda badnaa ee aad ka dhigteen qashinka, aad ka dhigteen dulliga, aad ka dhigteen rag u ekayaal baan ugu bixiyay kuwa maanta nool, rag u ekayaal tuf baa layidhi, u ekayaal way ogyihiin. Ha, halkaasuu marayaa, waa nin wax wuu dhaldhalaya, wax wuu dhaldhali karaa, wax wuu tuurtuuri dhaldhali karaa, dharkii nimanka waa xiran yahay, waa qosli karaa, laakiin ma jirto xaqiiqadii mirihii raganimada ma lahan. Xagee wuu nacay? Wuu iska bixiyey, wuu iska bixiyey, waana ka tegey. Wuu ka tegey, asaga iska siibay. Ilaahay karaamadu saaray, wuxuu yidhi iga qabta, halkaas waa iska dhigay. Ayu shayin haada, ayu shayin haada? Ogaada in Ilaahay tabaaraka wa tacaala oo adiga ku abuuray, anigaya abuuray, haweeney adiga kuu doortay inuu gabar kaa dhigo, kana wiil ka dhigay, Rabbigaasaa dunida kala yaqaan oo kala hagaya. Rabbigaas wuu tilmaamay dowrkaada, adna wuu tilmaamay dowrkaada. Laakiin adduunka haddii laisku hadlaya ka warrama, qof walba wuxuu uusan ahayn uu qaato, waa dhibaato. Waxba yaanay ku badan. Axaadiista dhegeysta, khushuuc iyo wanaag iyo ikhlaas ku dhegeysta, ku dhegeysta khushuuc iyo ikhlaas Ilahay dartiis. Waa hadalle macmacaan oo ka soo baxay qofkii dunida ugu sharafta badnaa, waa Maxamed ibni Cabdillaahi calayhi salaatu wasalaam. Kaasay ka soo baxeen xikmadahan, bushimihiisa sharafta lahaa ayay kasoo dhex baxeen. Kama soo dhex bixin mid tubaaka cuna, ha, mid qaad cuna, mid gabdhihii dayacay. Kama imaan oo kuma hadlin wadaad diinta ka been sheegay, kama hadlin wadaad fataawihiisa ama uu jawaabtu bixinayo dumarka ku adkeeyey, ha, dumarka ku adkeeyey lawaa rage. Kama imaan, kama imaan mid sarfeerfar ku ah Yurub iyo qabowgeedi ma aha ee qabyaalad iyo qurun halkaa la fadhiya kama imaan. Kama imaan midka Soomaaliya dhishiikaha iyo qaraxa la fadhiya kama imaan. Kama imaan midka dulliga ee reerkiisii Yurub ku dayay, carruurtiisii gaaladu qaadatay, Soomaaliyana imaanaya dhahaya wasiirka arrimaha gudaha lay dhahaa. Arrimo gudahee guduhu ku xanuun yihi, arrimo guduhu ku leeyahay. Kuwaa kama imaan. Waxay ka imaadeen Nebi Maxamed bay ka imaadeen oo sharaf nooc kasta ku dhammaystirantay.
nooc kastoo wanaag magaciisana yaqaan. Dhegaysta, waa kan oo ka hadlay Nebi Maxamed arrimo khuseeya. Maxay khuseeyaan ma taqaanaa? Nolosha adduunyada oo ah haweeney, nolosha adduunyada ayay khuseeyaan. Ninba ka hadli maya, bas ninba ma ka hadlay, maxaa ka hadlaa? Xaq looga hadli. Sababto axaadiis ragga ammaanaysa amaba aragba. Markaan isku miisaamay axaadiista ragga ka hadlaysa, kuwii dumar ka hadlayay, kuwii dumarkaa batayba, meesha loo badan yahay hala raacaya, soo ma? Maba aragba. Bal dhegaysta, wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, u fiirsada: Allaahuma inii, ya waa Nebi Maxamed ogaad Ilahay uu baryaya, "Allahuma inii uxriju xaqa daciifayn", labada daciifka ee la tin jileecsado, la tin jileecsado, Ilaahu xaqooda adaan kuu daaya, Allow ilaali gadaashay. Rasuulku Ilaahay, kuwaasi waa kuwee? Alyatiim waalmar'a, agoonka iyo haweeney. Waa dhimanayaa Nebi Maxamed, adduunku ka socdaa. Rag kuwa annaga naga mid a oo nooca dulligan inay imaanayaan waa loo sheegay, laakiin wuxuu yidhi: Ilaahu labada la tin jilecsado ee masaakiinta ee lagu tunto, Ilaahu kuwaa xaqooda, xaqooda, Rabbiyow xaqooda, Rabbiyow xaqooda, buu leeyahay sala Allahu calayhi wa aalihi wasalam. Waa xadiis saxiix ah oo Abu Hureyra wariyey. Nin Soomaaliyeed oo qaad cuna ma warin ee nin ragaa wariyey. Xadiiska kale dhegayso, wuxuu nabigeenu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: akmalu lmu'miniin, mu'miniinta kan ugu dhammaystiran ma taqaanaa? Mu'miniinta kan, ragga mu'miniinta kuwa ugu dhammaystiran ee ugu sita ma taqaanaa? Hee, iimaanan axsanuhum khuluqa, kan dabeecad ahaan ugu wanaagsan waay. Dabeecad meed haysaa? Islaamaha la tirsataan iyo gabdhehe, dabeecad meed haysataa? Waa dhacdeene. Axsanuhum khuluqan waa dabeecaddii lana ka waayey wey. Waa dhiman annaga dhinac kasta waa ka dhiman. Isagoo ahludiin sheeganaya oo diinta iyo sunnadii ka muuqato, saas kaadida iyo saxarada iskugu qasaya oo diinta Ilahay u khilaafaya. Haddana diin buu sheeganaya. Diin, diin waa diinteed, waa diin aad murxiseen oo caloosha kala baxdeen oo aad meel cidla dhigteen. Marka mu'miniinta waxaa ugu wanaagsan kan akhlaaqda ugu fiican. Inahu kana sidiiqa nabiya, inahu kana saadiqa alwacdi wa kana rasuula nabiya, inahu kana mukhlisan wa kana rasuula nabiya. Waa nebiyaal. Suuratu Maryam akhriya, ma ahan wax shaxdaad dheeshaana, waa Qur-aan. Orda soo akriya Suuratulmaryam akhriya. Nebi Ibraahim buu Ilahay yidhi wuxuu run badan, kadib baa la yidhi nebi buu ahaa. Ha, Nebi Muusa waxaa la yidhi daacad buu ahaa, kadib baa waxaa la yidhi rasuul iyo nebi buu ahaa. Nebi Sulaymaan baa waxaa la yidhi ballantuu oofin jiray, kadib baa la yidhi nebi iyo rasuul buu ahaa. Akhlaaqdaa horeysa layna ka waaye wey. Ar diintaada iyo cibaadadaada iyo waxaad sheegaysa aday ku anfacayaan, laakiin akhlaaqdu dalka iyo dadka iyo ummadda o dhan bay anfacayaan. Akhlaaq la imaada, waa dayacantiina. Calayhi salaatu wasalaam wuxuu kusii daray, u fiirsada: wa khiyaarukum khiyaaruhum linisaa'ihim. War maad jeedaan yaa u akhyaarsan? Nin akhyaara ma doonaysaan? Ha dumarow, nin akhyaara ma doonaysaan? Haa, waa kan dumarka u wanaagsan, u fiican, kuwuu qaba iyo kuwuusa qabin, u naxariista, difaaca. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam Abu Taalib markuu ammaanayay muxuu yidhi Abu Taalib? Cismatan lilaraamili. Abu Taalib baa gabyaya, Nebi Maxamed buu ammaanaya. Muxuu ku ammaanayaa? Dhufays baa waxaad u tahay haweenka garoobada iyo kuwa la dayacay ayaa Nebi Maxamed oo dhufays u tahay, meelay kusoo hirtaan, meelay soo aadaan oo maciin soo badaan baa tahay Nebi Maxamedow. Yaa dhahaya mataqaana? Abu Taalib oo gaalaa ku gabyay. Adinku laakiin waa maxay? Meesha in laydinku soo hirto xataa waa laydinka cararayaa. Bahallaatiin, bahallo, waa laydinka cararaya, iska daa in layna soo aaday. Riwaayad kale waxaa kusoo arooray aldafahum biahlihi. U fiirsada, Nebi Maxamed naxariisuu tilmaamayo. Ehelkiisa maxaa loo jeeda? Xaaskiisa laga wada. Midka u dabacsan buu nebigu leeyahay xaaskiisa, kaasaa idinkugu ikhyaarsan. Midka ugu qallafsan miya? Maya, kaas ma ahan, kaas waa doqon. Allutfu waa turidda, waa xanaanada, waa jilicsanaanta, waa garabli raaricinta, waa daba hadalka wanaagsan, waa kan ugu macaan buu Nebi Maxamed leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Haye, rasuulka calayhi salaatu wasalaam, xadiiskan waa xadiis saxiix ah oo sugan oo aysan cidna ka daba hadli karin. Ha, Abu Hurayra isaguna wariyey radi Allahu canhu. Xadiis kale waxa weeye Anas bnu Malik ayaa wuxuu leeyahay: kaana anabiyu cinda ixdaa ummahaati lmu'miniin, xaasaska mu'miniinta mid ka mida gurigeeduu joogay rasuulku. Fa arsalat ukhraa, xaasaskiisii mid ka mid ah waxay soo dirtay biqascatin, xeero, fiiha dacaamun, cunto ay ku jirto ayay soo dirtay.
Tii gurigeeda la joogay Caaisha, riwaayad kale tilmaantay, ayaa masayrtay. Fa darabat yadda rasuul, rasuulkii markii qacanta loo geliyay xeeradii cuntada ahayd Xafsa soo dhiibtay, oo rasuulka xeeradii cuntada ku haya, ragna meesha fadhiyaan, rag u dhigi rabo, ayay Caaisha soo booday. Markaasi xeeradii isagoo gacanta Nebi Maxamed ku haya bay xeeradii haraati ku dhufatay oo kala tuurtay. Nin Soomaaliya xaaladaas muxuu samayn lahaa talow? Adduunka o dhan baa kici lahaa, mana istaagi lahayn, kala isku baabi'i lahaa maalintaas. Hadduusa feerin buu rasidaaba cayd iska badaaba nacladu nacladay. Maxaa dhacay? Nabi Maxamed uu sameeyey. Fa saqatat isqascatu, xeeradii waa dhacday oo waa dilaantay. Hee, fankasarad, waa jajabtay xeeradii, cuntadii xataa ma daadan, xeeradii o dhan waa burburtay, eber bay noqotay. Fa akhada annabiyu, wuxuu soo qabsaday, laba dhinac bay u jabtay. Fa akhada annabiyu calayhi salaatu wasalaam, Nebi Maxamed oo kariima wuxuu soo qabtay alkasratayni, labadii qalbac amba labadii dhinac, ha, labadii dhinac xeerada u kala jabtay ayuu soo qabsaday, midba mid ayuu soo qabtay. Ha, fa dama ixdaahuma ila alukhraa, labadii jab buu isku keenay, xeeradii kala jabtay buu isku keenay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Siduu u dhaqmaya u fiirsada. Fa jacala yajmacu fiiha acaam, cuntadiina uu ku soo celiyey ee daaday, dhulku ka soo ururiyay calayhi salaatu wasalaam. Kibirka ragga Soomaaliya ee iska tilmaamaan ma lahan ee isxayisiinta, way isxayisiinaya, cunto naga daatay, naga daa, cunto naga daatay, mana hayo isaga, dadku iska gadaya. War xataa haddaa haysatay mid kale madaxa kusoo gadatid, lacagta wax kale ku isticmaala, cuntada qabso, shaydaan uga tegay. Faan beena yaqaanaan dhammaantood. Waa kana nabigu muxuu ley alayh isalaatu wasalaam, isagoo xadiiska noo warin, nalo kaga warinay, fajamaca fiiha altacaama wayaquul, muxuu yidhi? Muxuu ku qanciyay raggii meesha fadhiyay, dadkii? Ma wuxuu yidhi: islaanta weligeedba way waalnayde, iska daaya, waxbaa fiirinay balaayo, anaa ku dhibane, adiga maanta dhibkeeda waa ila aragteen, anaa ku dhibane, balaayo abeeso guriga noo jiifto weeye, inkaar bay qabtaayo, masiiba alla ku ride, anaa idinka aqaane, ha, anaa idinka aqaane, jinnaah la tage, Ilaahay hay dhaafiye, masiiba allaha ku ride, ayuu dhihi lahaa. Inu adeerayaal raalliga ahada, way ceebaysa, Allah ha ceebeeyo, Ilaahay marada ha ka bixiye, bal u daldali lahaa, bal waa nin Soomaali waa aqaana, haddaba turjumaantiisa garanaya, bal bixin lahaa. Laakiin nabigu muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, sala allahu calayhi waali, gaarat ummukum, haha, hooyadiin waa masayrtay buu yidhi. Bas khalaas, la qanac, waa masayrtay buu yidhi. Masayrku xaq waaya yaa mashkiin. Wuxuu ku leeyahy islaanta maantana way dabagelaysa, xaggaad joogtaa, xaggaad aaday, teleefon waxaa ii qaban weyda, waa lagu dhahaya. Oo haddii saa lagu yahay nin war waaba lagu jecel yahay haddii lagu dabageliya. Haddii lagaa aamuso oon lagu dabagelin, wallahi waa lagu necbay, xeesha xukuma yaalla, xeeradaada ka qaado. Laakiin haddii islaanta ku dabagelayso oo kusoo wacayso, asalaamu calaykum qaligaygiyo, xaggaad joogtaa, caawa waa daahdee, saacadda imaan jirta meehe, xaggaad ku laabatay, yaa kuu fariistay jidka, saa hanoo dabageline, miyaad daysaa, saa hanoo dabagelin, waxaani maxay ahay?
Ha. Ragga Soomaaliya saas oo badan yihin.
Wada waa garanaya.
Nafta ii keentuu leeyahay.
Nafta ii keentay, markaasuu suuqa lasoo fariisanaya, ceebteedu sheegaya suuqa, nafta ii keentay, soo kama harsado. Markii taleefon soo dhaco, isagoo niman la fadhiya, intuu soo bixu leeyahay tii inay tii inuu naagteeda umalay tii xuntahay, halow halow buu leeyahay. Mucjis, waan garanaya, mucjis, mucjis. Adeer macaana, haddii su-aalaha lagu weydiiyo oo arrimaha lagaa wareysto, waa lagu jecel yahay. Haddii lagu xaggaad aado lagu dabageliyo, waaba lagu jecel yahay, nin la ilaalsanayaa tahay, waa la jecel yahay. Laakiin haddaan lagaa gelin oo markaad imaanaysa markaad baxaysa iskugu mid tahay, lagu nac, lagu nac, waa lagu jecel yahay. Haddii lagu masayraya in adeer macaane, ha, mua dheh oo cesho oo janno u noqo, xoolaa tahay, waxba garan maysidii. Markaase waxa xadiisku sii socdaa, gaarat ummukum, gaarat ummukum sala allahu alayhi wasalam, way maseyrta rasuulkii yiri calayhi salaatu wasalaam. Leanna gurigaygii ayadaa cuntada garanaya, gabadha garad guriga soo dira, cuntada soo dirtay ayay ka maseyr, gurigaygu joogaan, maxay usoo diraysaa? Way macnaheed gaarat ummukum, kuluu, iska cuna buu cuntada, iska cuna, iska cuna cuntada buu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ama wuxuu dhihi lahaa hadduu Soomaali ahaan lahaa, naga keena cuntadan ay daasay balaaya lukeynta, gurigana waa uga tagnay, warna keena, makhaayad baan aadaynaa buu dhihi lahaa. War noloshaasi goormaa matalaynaa? Noloshaasi goormaa matalaynaa? Nabar Allah idinku dhufta, goormaa nolosha matalaynaa? Goormaa matalaynaa? Ree magaalnimada goormaad fahmaysaan? Baadiyaad ka imaateen, kadibna waad qaxdeen, waa cararteen, kaasaad ciil dalkiini dadkini badeen, nabar baad qabtaan. Kuluu washrabu, rasuulku yiri calayhi salaam. Fa amara nabiyu xataa jaaat biqascatiha alatii beytiha fadafaca alqascata saxiixa. Kadibna wuxuu yidhi xeero saxiixa oo caafimaad qabta aan dilaacin soo qabta. Ninkii cuntada keen wuxuu yidhi xeeradan ugee, oo xeero xeera loo gudaya, cuntana cuntaa loo gudaya. Saasuu Nabi Maxamed alay akhyaar akhyaar kala gud Sala Allahu calayhi wasalam. Nin Soomaaliya hadduu ahaan tii kale ula hadli lahaa, naa cuntada noo keentay, tii xumayd baa nagu xumayso, nimankii nagu ceebayso, cuntadii daadisay, balaayo Allah u keenay, tiina markaasi soo naqsan lahay. Ha naya, cuntada maxaa kuu geeya? Anigu waan soo diray. War adduunku waa la kala helaa. Markaas wuxuu ku leeyahay mathnaa wathulaatha waribaac, saddex iyo afar ay banaan. Maxamedna kala haga, caqli ma baayo u kala hagaya. Nabi Maxamed saas u kala hagaya daawada. Madaxuu isku gelin lahaa asagu, inkaaru qaba, madaxuu isku gelin lahaa. Markaasuu dhahaya islaamahaygii baa is haysta, islaamahada waa is haystaa, hagee iska haystaa, adaa balaaya ku dhacday. Wa taraka almaksuurata fii beyti alatii kasarata. Rasuulku wuxuu yidhi xeeradii jabtana guriga cashaa looga tegay, ama guriga haweeneyda jabisaa looga tegay. Qaalat Caaishatu, waxay tiri, xadiis kale weeye, Caaisha warinaysa: iftaqadtu nabiya, nabigaan waayey. War islaantaada hadday kaa war hayso, ku raadinayso, way ku jecesha, way ku jeceshahay hadday ku raadinayso. Ay ku leedahay xaggaad aadda, xaggaad or dhegaysta Nabi Maxamed iyo saxaab xaasaskiisa, dhegaysta, dhegaysta, ceeb falayaal baa tihiin. Dhegaysta, waa tana. Wuxuu Caaisha leedahay, waxaan nebigaan waayey bay tiri, sala Allahu alay slam, daata leylatin, hameen. Fadanantu, waxaan maleeyey nebigaan, waxaan mooday annahu dahaba ilaa bacdi nisaa'i, xaasaskii kale inuu u dhuuntay oo aaday ayaan maleeyey bay tiri. Gurigaan ka waayay tiri, waa mugdi guriga, macnaha waan arki waayay tiri, waana mugdi guri, guriguna waa guri yariis. Guriga masaajidka way hadda qabrigiisa way ku dhex jiraa, calayhi salaatu wasalaam. Yaa Rasuul Allah, cudran diintaada iyo dardaarankaada bixishay raggii dambe waa baabi'iyeen. Raganimadaad lahaydna waa baabi'iyeen, way ceebeeyeen. Laakiin annagaa kaa difaacayna waxa noocaan, annagaa kaa difaacayna yaa Rasuul Allahi, annagaa ku nool, sala Allahu calayhi wa aalihi wasalam, annagaa kaa difaacayna kuwa dulligaa ee maanta nool ee raganimada ku ciyaaray, ee diinta ku ciyaaray, ee caqliga ku ciyaaray, ee dareenka ku ciyaaray, ee dadkooda ku ciyaaray, ee dalkooda ku ciyaaray, ee si gadaal u fakaraya. Markaa wuxuu leeyahay, bal u fiirsada. Markaasu waxay tiri Caaisha, daata leylatin, hameen hameenada ka mid aan waaye rasuulka sala Allahu alay slam. Markaas fataxasastu, waan baaray gurigii mugdigaa, aan taataabtay bay tiri, bal inuu hurdo. Waa taataabtay, waa raaraadiyey. Ha, Allahu akbar. Uma fataxasastu uma rajactu, waa soo noqday bay tiri. Markaan baarbaaray guriga ka barbaaray, fa idaa huwaba raakicu, waaba tukanaya, gurigu joogaa, maba bixinba, Ilahay buu baryaya, waaba tukanayaaba. War gurigiina salaada ku nuuriyo oo xaasaskiina salaada u nuuriyo, salaada ku nuuriyo, salaada bara, qaad baad la soo doonanaysa. Rasuulku waa kana, waaba tukanayaa bay tiri. Wahuwa raakic, isagoo rukuucsan baa aan arkay bay tiri, aw saajid ama sujuudsan, oo yaquulu leh: subxaanaka, subxaanaka wabixamdika laa ilaaha ilaa ant. Ha, subxaanaka, subxaanaka wabixamdika laa ilaaha ilaa ant, isagoo ku hayo sujuudsan baaba arkay bay tiri. Faqultu, waxaan ku yidhi, biabii wa ummii, hooyada iyo aabbahay baa kugu furtaye, innaka la fii sha'nin wa innii la fii aakhar. Adna xaalad kale abaad ku jirtaa, adna xaalad kale ma ka fekeraya. Anu waxaa ma ka fekeraya inaa xaasaskii kale u dhuumatayba, adna halkaaba noo tukanaysa, Ilahay noo baryaysaa. Marka waa kala fognaa bay le. Haweenku saasaa la in isku fahmo oo laisku sheekeeyo, oo haddii ala way tiraada iyaduna saana ahaana sa ma ahaan, balaayo iscayrsanaysa looma baahna, balaayo oo isximinaysa looma baahna. In maadeerayaalo naga daaya ciyaarta oo nooga daaya qoysaska baaba-a iyo balaambalka aad barteen. Markaasu riwaayad kale marka waxay tihi, fadakhalat yaddii fii shacrihi, isagoo sujuudsan qacmahan ku baar, guriga mugdi waay, layr ma jiro iyo faynus, qacmahan ku baarbaaraya, qacmo inuu joogo. Marka isagoo sujuudsan baa qacmahayga waxay dhex galeen timihiisii, timihiisii quruxsanaa ee dheeraa ee jilicsanaa. Jareertan Soomaalida ma aha, macnaa jareer maxaan ka wadaa, kuwa xunkaa timaha gaagaaban oo naagahooda dayac ma ahayn. Timihiisu xalaal bay ahaayeen, xalaal, leanna xalaal bay kasoo jeedaan. Isagaa xalaal ahaa oo isagaa wanaagsanaa oo isagaa khayr badnaa, wixiiso dhan baa u jilicsanaaday, wixiiso dhan baa u nuuray. Annagu laakiin tubaankaan liqanaa oo qaad baan cunnaa oo xaasidnimaan ku dhaqanaa oo cay baan ku noolnahay oo qabyaalad baan ku noolnay. Markaasaa jirkii baana adkaaday oo qalbigii baana adkaaday oo timihii baana adkaaday oo lugihii baana adkaaday oo dharkii baana adkaaday, noloshii o dhan baa adkaatay. Laakiin noloshu markii wanaag le way jilcaysaa, abuuristaada xataa way jilcaysaa. Waxaad ogtihiin, waxaad ogtihiin masaakiin yahay, waxaad ogtihiin annagoo dhan baa si kala noqonay. Rag baan xumeeyey, rag dumarow, rag adinkana xumeyn keliya, rag kale xumeey, ragga wanaagsan way baabi'iyey. Adiga keliya maaha, adiga keliya maaha, waxbaa moodaya adiga xumeeya, rag kale waa hawsha waa kula jira, beerka laga tumaya. Laakiin qaala nabigu wuxuu yidhi: qad jaa'aka shaytaanuka, marka ma shaydaankaadii waa kuu imaaday. Faqultu, waxaan ku yidhi: amaa laka shaytaan, oo adigu shaytaan miyaa lada Nebi Maxamedow? Waa nin xaaskiis wada hadlay. Ha, waa nin iyo xaaskiis wada hadlay. Ha, walu fiirsada, waa nin iyo xaaskiis wada hadlay. Marka hadalka markay waxay tiri Nebi Maxamedow, Caaisha, ma shaydaankaadii baa wax xun kuu sheegay? Markaas waxay tiri rasuulka, adigu shaydaan ma leedahay?
Muxuu dhihi lahaa hadday Soomaali ahaan lahaa? Afkaa igu soo celin, halkan ku weydiiye iga jawaab, waxaan ku weydiiyey iga jawaab, ha igu soo celin hadalka, saasaad iila tirsataaye, inkaar Allah kugu rida baa dhihi lahay. Laakiin muxuu ku jawaabay Nabi Maxamed? Marka wuxuu yidhi, ma shaydaankaada ku yimaaday? Waxay tihi, adigu shaydaan soo melihi. Waa ninkeeda la hadlaysa sala Allahu calayhi wasalam. Ogaada, xaasaska Nebi Maxamed iyo Nebi Maxamed waxa dhex maraya, nin iyo xaaskiisa waxa dhex mara oo la xisaabta. Ha dhihin wax meel kale hala aadin. Markaas waxay tiri, markaas waxay tiri, shaydaankaada mar. Markaas wuxuu yidhi, qaala bala, haa, shaydaan waa leeyahay. Waa ictiraaf. Baleega in maadariyo nolosha macaan ee wanaagsan ee saq dhexe lays wareysanayo, saq dhexe salaatuleyl tukay, aakhira waa taallaa, adduunyada waa taalla, war wixii dhan ba isdul saaray, war adduunyada aakhira waa lasku darsaraa. Markaas wuxuu yidhi nabigu alayhi salaatu, bala, anna shaydaan baa le. Markaas wuxuu yidhi, walaakin Allah, hase ahaatee Ilaahay baa acaananii calayhi, Ilaahay baa igu kaalmeeyey inaan qabto. Fa aslama, shaydaankayga waa islaamay, waa muslim hadda. Qof walba uu leey macnaha waa muslimkaygii. Marka xumaan hadda fari mayo macnaha waay kaygu. Saasuu Nabi Maxamed ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waa hadal wanaagsan, jawaab wanaagsan, is-ixtiraam. Barta ragow, barta, barta, barta. Raran Allah idin geliyaan dhihina barta. Raran baa dumarkii geliseen, adduunyada geliseen, barta. Nebi Maxamed wuxuu ahaa mid aada iyo aada ballanta ugu oofiyey xaasaskiisa, weliba oofin meesha ugu dambeysay, walow ayagoo dhintayba wuu oofin jiray xaqooda. Caaisha waxay leedahay, maa qirtu calaa imra'atin maa qirtu calaa Khadiijata min kathrati dikri rasuuli illaahi sala Allahu calayhi wa aalihi wasalam. Waxay tidhi laha uu yani uu sheeg sheego, waxay tidhi, weligay kama masayrin intaan Khadiijo ka masayray. Weligay islaanaan ka masayray ma jirto. Khadiijana waa horay dhimatayba, maba noolaba. Sababtu waa maxay? Rasuulkaa soo celceliyo magaceeda sheeg sheega. Ya in Allaha rasaqanii xubaha, isagaa yiri. Jawaabtu Caaisha siiyey, Ilaha jacaylkeeda igu irsaaqay. Caaisha iskama goyn, iska dhimatay, hadda maba noole. Leanna markay dadku igooyeen buu yidhi, waa tii i xiriirisay. Dadku xoolahooda markay ii diideen, waa tii xoolaheeda isiisay wey. Ha, caruurtayda badankeeda ii dhashay buu yidhi calayhi salaatu wasalam. Hal mid mooyaane carruurtayda ii dhashay buu yidhi calayhi salaatu wasalaam. War kuwii carruurta idin dhalay ayaad haddii alkood dayacdona ka tagteen, kuwa aan carruur idin dhalin idin guursan doonin ay daba ceyrsanaysaa. Kuwa ila soo xiriirayay waxay leeyihiin, nin walaalkayaa gabar qabay, wiil bay u dhashay, way isjeclaayeen. Islaan kale gabar kale, gabadhi kulli waa ku jeclay, waa ku aroosaya. Gabadhiis islaantiis uu sheegay, xoogaa kaa wuuba sheegay, xoogaa xaggaa uu ku fiican yahay uu sheegay. Wuxuu yidhi, gabar kale aan aroosaya. Islaanta waxay tihi, ama gabadhaa guurso ama inay guuri ama anaa qabaysaa, waa ay furaysaa. Haweenka agtooda masayrka waa masiiba, laakiin waa inaad taxamul samaysaa, dulqaad yani aqbali kartaa. Waxaa marka waxay tiri, haddaa gabadhaa guursato waa ay furaysaa. Markaasu wuxuu yidhi, ani gabadhan waa jecelahay, la-aanteed ma noolaan karo. Weligaa ha noolaanaya, daacun u dhimo, noolaan karo. Awalba sooma noolay, watan kuma noolay. Marka ayadoo intayna isbaran soomaada noolay. War waxay niyadda ka dhaadhicinayaan, maanta ma noolaan karo kule. War intayna isbaran soomaya noolay, soomaada noolay, soo tan kuma hayn, wiil kuu dhashay, istaqaanaan oo is aroosteen oo ha mutan haysto, weli wiil bay dhashay waqti, xataa gabar labaad buu damcaya. War xataa caqli keeni may dhihi maya, laba gabdhood markay dhasho, saddex carruur markay dhasho, afar markay dhasho, shan dhasho, lix dhasho, xoogaa qalbigeeda soo dego, markaa waxaa u sheeg. Laakiin iyadii baa gabar hadda bilow ah oo hadda ku dhashay, markaasaad balaayo kale daba erdaysaa. Gabadhii kalena caqli bay lahaydoo waxay tiri, reerkaadii hore haddaad burburinaysa, aniga aad sugsaa igu guursanaysid, walla iga tahay bay tiri, anna berri baa saas igu geedi doontaa. Mid kale intaa jeclaataa waxaad dhihi doontaa tii waa furaya meel Allah kusoo dhaca soo maha. Waana masiibo, raggu masiibay qabaan, masiibo weeye reerkaadii horaa dhisnaa inaad guri kale dhisitaankiisa u dumisid. War guryaha waa la dhisaa, laakiin gurigaadii hore guri kalean u duminaya, guri baan dhisayaa, gurigii horena waa duminaya. Maxaa noocaas? Guri baan dhisayaa, guri baan dhisayaa, guri bal u fiirsada, gurigaa dhismihiisa waxaa yani ka qayb qaadanaya guriga kale inaan dumiyo. Walafa caafiyad dulliga eeg, guriga dumintiisa ayaan guri kale ku dhisay. Raggan waxay ku turja yani ku fikerayaan balaaga, nasal Allah alcaafiya. Marka waxay leedahay kama masayrin. Marka haweeneyda intaa ka masayray sheegitaanka Nebi Maxamed uu sheeg sheegaya calayhi salaatu wasalaam. Qaalad waxay tidhi, watazawajanii Nebi Maxamed, Caaisha waxay leedahay, wuxuu guursaday bacdaha Khadiija kadib bi3 siniina, 3 sano kadib dhimashada Khadiija, 3 sano kadib ayuu Caaisha guursaday. Marka macnaheedu waa maxay? 3 sano ka hor bay dhimatay. Yacni saddex guurkayga, saddex meherkii uu mehersaday Nebi Maxamed 3 sano ka hor ayayba dhimatay, ismaana soo gaarin, anna ma arag. Haddana waan ka masayraa siduu rasuulku u sheegay, balanta oofin jiray. Markaasuu sadaqa u qali jiray, xoolo u qali jiray, intuu neef ari qada buu qaybin jiray. Wuxuu dhihi jiray, xaaskayga hore Khadiijo dhimatay ayaan ka sadaqaynayaa. Asxaabteedu xiriirin jiray, walaalaheed buu xiriirin jiray, jacaylku u hayay Khadiija. Nin Soomaaliyeed maanta islaan ka dhimatay muxusayaa? Maya, wuxuu leeyahay Markay dhimatana islaan kalaan guriga soo gelinaya, habeenkaas ugu dambaysaba. Habeenka mar haddii qabriga la soo geeya, islaanta hooyada ay dhimato, bes maalintaa ugu dambaysaba xasuusteedaba. War waxa waabaan soo wada qaadnay, waana dhintay, kalaan raadsanay kule, dareen kale mara. Laakiin Nebi Maxamed intuu noolaa Khadiija, Khadiija ayuu dhihi jiray, Khadiija sala Allahu alayhi wasalam, Khadiija kaasuu xusayaa, waa ari u qalaya, sadaqa ka bixinaya. Naagihiina hore dhintay sadaqa maad ka bixisaa? Sadaqada xageed sadaqa ka bixisaa? Adinkaa sadaqa ka raadsadee, sadaqa ka bixisaa. Su'ila nabiyu calayhi salaatu wasalaam, waxaa la weydiiyey haweenka tan ugu khayr badan. U fiirsada ragow, xadiiska soo celisaan bay ka mid tahay, lakin way ka qaldanta. Wuxuu nabigu yidhi waa midda markaa amar wanaagsan siisada aad deecdid, waa marka amarku xalaal yahay, waqtigiisana joogo, marka aad fiirisana aad farxday. Marka aad fiirisa maxaa laga wadaa? Jacayl aad ku abuurtay. War wax kasta waa abuuris. Hadda jacaylka waana ku abuurtaa gabadha. Gabadha markaad fiirisay ee farxad ku gelinayso, xadiisku sheegayo, iskama imaan, waa in aad ku abuurta, ka keensataa, ka keensataa, oo markay kusoo fiirso ay dhoola cadaysaa, aad niyadda kuu qabada. Laakiin marka aad fiirisad, hadday saa kusoo fiiriso ka war, hadday saa kusoo fiirisa ka war, maxay hoos nooga fiir la kuu keeni, ma cuni rabtaa buu dhahaya. Maada abuuran, waxba maada abuuran. Abuur jacaylka waa la abuura, waa la abuura. Wa fi samaai risqukum wamaa tuucaduuna bilahi leh, irsaaqadiina samada laga keena. Wamaca dalika ilahi wuxuu leeyahay shaqaysta, shaqaysta, iyadoo irsaaqadii lagu qoray gurigaan iska fadhiisa mataqaan. Jacaylkuna waa risqi, abuur waa waxa waa la abuuraa, waa geed qalbiga ku dhasha, miro buu leeyahay, miro iyo caleen buu leeyahay. Kuwaas waa inaad macaansato, dhadhansatid oo dibadda usoo saartid, dibadda usoo saartid, dibadda waa ina soo cuntaa. Laakiin mirihii iyo caleentii haddaad dacar ka dhigtay ka waraan, ama aad goosan kari weyday mirihii, ha war qalbigu way ku jeceshaa gabadho, laakiin gooso miraha jacaylka, gooso doqonyo meesha gooso. Saasuu Nebi Maxamed barya calayhi salaatu wasalaam. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, haweeneyda waa midda markaad fiirisid ku farxad gelisa, leanna adaa ku abuurtay, waa mirihii aad ku abuurtaa kuu muuqda. Laakiin qalafsanaa haddaa ulaamatid, wallahi markaad fiirisid wajacbuus kugu dhacaya, leanna adaa inkaarka ka inkaara qalafsaday. Markaad ka maqan tahay nafteeda iyo xoolaha u dhiibatana ay ilaalisa. Waa ummad is aaminsan, soo maa? Ummad is aaminsan baa doonaynaa. Marka ummad is aaminsan baa doonaynaa, ummad is aaminsan. Barnaamijtan waxay ka qayb ummadda is aaminsan in la helo. Waa la kala aamin baxay, ummadda hala heshiisiyo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la weydiiyey adduunyada maxaa ugu macaan? Addunya mataac buu yidhi, waa raaxo yaroo kooban. Wa khayru mataaciha almar'a saalixa, gabar wanaagsan oo ku fahmaysa haddaad heshid inaad macaan xaggaad socotaa, ayada ilaalso, ayadoo dahab ka dhigo, quruxso. Jacaylka dhamaada hadday 100 jirto iyo hadday 20 jirto waa isku jacayl. Islaam 100 jirta hadda kahor waxaa la weydiiyey haweenka jacaylkooda goormuu dhamaadaa? Markaas waxay tiri midda haweeney aniga iga weyn weydiiye, haween 100 ka weyn weydiiye. Macnaa ma dhamaado wey, haweenka jacaylkooda ma dhamaado. Hadday yar tahay, hadday weynta, waa isku mid. Habar iyo gabar waa isku qalbi, waa isku dareemayaal, ha isku dareemayaal wey. Lidalika Ibraahim 100 sanuu gaaray ku dhawaaday asagay xaaskiisi, ayagoo waxba dhalin, sanado badan bay wada noolay ayagoo wax dhalin. Walidalika Ilaahay wuxuu ogaaday tabaaraka wa tacaala, wuxuu ogaaday Ibraahim xaaskiisa inuu jecel yahay. Ilaahay muuse oran carruur haddaa rabtid orag gabar guurso, habartan iskaga tag, habar duqoo 100 gaartay weeye, iskaga tag, muuse oran. Saara muuse oran. Laakiin Ilaahay muxuu yidhi? Wa aslaxnaa lahu zawjah, xaaskiisii baan wanaajinay, mid dhalasan ka dhignay, leanna wuu jecel yahay, kama maarmo. Warwarka waa wariyaa jacaylka rasmiga ma taqaanaan. Jacayl jabad ka daba dhace, jabad Allah idinku riday, jabad ma taqaan. Ibraahim inuu Ilaahay jecel, Ilahay wuxuu ogaaday Ibraahim xaaska inuu jecel yahay, oo iyadoo haddana 90 dhaaftay oon dhalay. Hadda maca dalika Ilahay markii uu ka barya carruurnaysiiyo, haddana waxaa la yidhi Isxaaq baa lagu siiyey. Bal waxaaba loo sheegay wiilkeeda wiilku dhali doono. Ha, Isxaaq Yacquubu dhalaya. Waxaaba loo sheegay wiilkay dhali doonto, wiilku sii dhali doona, magaciisa la horay waaba loo qadimayba. Jacaylka waxaa keena jacaylka wanaagsan ee xaaska iyo ninka qaba, labada isqaba ka dhexeeya, hadduu daacad yahay Ilahay baa taageeraya noloshooda, Ilahay baa furfuraya, Ilahay baa barakaynaya, Ilaahay baa wanaajinaya, Ilaahay baa garab galaya, Ilaahay baa sidaa u barakaynaya. Dhalma xataa iyadoo dhaafta Ilahay dhalmuu siin karaa. Inaad jacayl baa la rabaa iyo wanaag, leanna jacaylka iyo xubbigu sidiis waa maxay? Waa wax sifaysan wey, saafiga wax sifaysan baa la rabaa, saafi. Ha, sifeeye, sifeeye, sifeeye. Waxaa la rabaa haweenka laftirkooda inay ogaadaan ninku waa shimbir oo kale, shimbir, shimbir waay. Shimbirtu markaad ku orodid oo isla xoog ku qabo, wuu sii cararaya. Xoogaa hadalka u dabci adna, gabar yahaadna ninkaada u dabci xoogaa hadalka. Waa shimbir. Shimbirta sacabkaana waxaa loogu shubaa miraha, sacabkaana saana la dhahaa. Markaasay sacabkaana intay ku istaagto ay miraha halka ka cunaysaa. Shimbir oo kale waay. Saaqa saaqa camaha u dheh, kaala cundhe, kaala cundhe, si wanaagsan u cun. Uu isdaciifinaya, Haween rag waa ad adag bay u saaxiib yihiin, laakiin yaa daciifiya? Waxaa daciifiya waxaa weeye dacfiga haweenka iyo jilicsanaanta haweenka. Ninka ugu adag jilciya. Marka jilciya, jilciya, waa inaad jilcisaan. Saan dhaha marka shimbiro kale le. Marka shimbirta haddaad ku boodid oo istiraada xoog ku qabo, way kaa biidaysa, way kaa cararaysaa. Marka xoog iyo balaayo muran isu isticmaashaan, meel kale u fiirinaya, meel kale u aadaya, waa inkaaran. Marka saan u dheh, saan mirahan halka ugu shub jacaylka. Tanna marka shimbirtu halkay ku istaagaysaa, tanna waa ay gurubsanaysaa, miraha halkay ka gurubsanaysaa. Saa dheh. Marka war isu dheelitira nolosha, isu dheelitira. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yiri, wuxuu haweeneyda siiyey xaqa markay nin dooranayso guurka, iyadoo inay istikhyaarkeeda ku doorato, khasab ma aha. Waalidku daawo xadiiskaas, khasab maaha. Ayadoo hadday ninka ka hesho hala siiyo oo wanaagsan yahay, laakiin waa lagu khasbayo, ilma adeer baa nahayo, ninka waa doqono, gabadhaa lagu soo kicinayaayo, wiilku waa mid doqonoo waalanoo in adeertii baa la siinaya si wax oga haraan, wax oga haraan oo iyada. War ilmo waxaad raadinaysaan, qof noolna sharaftiisaad ku tumanaysaa, qof maqanna waa raadinaysaa, doqon xunoo cayga daadinaya ayaad gabar wanaagsan oo qalanjo ah aad siinaysaan, leedahay waa kusoo kicinaynaa, asagana in wax ka haraan baa doonayna. Oo ayada maad fiirisaan, ayadaa sharafteeda ku ciyaaraysaan intaad raadinaysaan ilmo maqan. Qof waa marka miro guntiga kugu jira kuwa geedka saaran looma daadiyo. Laakiin haweeneyda ninka iyadoo ka hesha ayadaa raadsanaysa, ayadaa raadsanaysa, ayadaa raadsanaysa. Lidalika nabigeena wuxuu yihi alayhi salaatu wasalaam: alayimu ay atayibu alati tuufi canha zawjuha. Garoobtu buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, axaqu binafsiha min waliyiha, weligeeda nafteeda ayadaa ka mudan. Ha, garoobta ayadaa xaq nafteeda ule, ninka jeceshaha la siinaya rabto, khasa ma jiro. Gabartana, gabadhana, walbikru tusta'mar fii nafsiha, hadday gabar tahayna idan baa laga dalmaya, ninkaan ma rabtaa aabe, hooye ma rabtaa? Wa idnuhaa sukuutuhaa baa nabi. Ha hadday tiraahdo oo caddaan u tirahdo calaamadii, ha haday ogolaashaa laga helo hala siiyo, laakiin khasab ku gaa lacag buuna siiyey iyo waa oday saanay ma jirto.
Dibaduu ka yimid iyo
Dibaduu ka imaaday, dibadda maaha.
Wasaarad.
Dusha Allah idinka murxiyo, dibad buu ka imaaday, xoogaa bay u dooranayaan lacaga. Oday xunoo
Gabadh noo bixinaya, meelaha noo geynaya.
Noo geynaya, mana geynayo.
Mantuu geynaya?
Intuu xoogaa soo kaxay hadduu Nairobi keeno, meelaha telefonka bedelanaya, Hadhowna suuqay gelaysaa, jirkeeda laga yaana ganacsado gaaja awgeed.
Kaga tegaya.
Ayaguna waxay leeyihin waalidkii Soomaaliya jooga waxay gabadheena hanaloo dhoofin.
Ka meeqa hadda gabdho degan oo keligood degan oo meeshaan aad Keligood degan.
Boqolaal, boqolaal. Boqolaal.
Waxaa dad unbaa soo waday.
Dadaa soo waday.
Rag unbaa soo waday.
Ay, nasal Allah alcaafiya.
Musiibo Allah ku rido wax kuwa nooca ah oo kale.
Kuwa dulligaa wey. Anagu kuwa xun baa haysanaa, kuwa fiican, kuwa fiicanba waa yar yihiin, ma haysano. Boobka baabka ka saar masaakiintaas oo cidna u dooday.
Gabdhaha ku ciyaaraya.
Aad iyo Allah mustacaan. Nin yahow, xaaskaada markaad nafaqaynaysid soo sadaqa inay tahay ma ogid. War maba nafaqaysaane, waaba u diideene, war ajarkaa ma kasbanaysaan. Lidalika nabigeena wuxuu yihi alayhi salaatu wasalaam: wa inaka lan tunfiqa nafaqatan tabtagii biha wajha Allah. Wuxuu yidhi nabigu, wax ma bixisaan oo Ilahay dartood ma bixisaan ilaa ujirta biha calayha, waa laga siiyaa. Xataa maa tajcalu fii fij imra'atik, xataa xaaskaada afkeeda waxaad gelinaysid. War biilka xaaskaada biilaysa ajir waaye, niyeyso, ha ka goosan, ha ka goosan irsaaqada Allaha kugu ciriiriyey, ha ka goosan wax yar aad siinaysid, ha ka goosan. Waa u geli afkaad u gelinaysa, weliba nabigeeda afkaa u gelinaysa, weliba qaadada saanta u geli, u geli. Kuwa meelaha soo bandhiga lama baanay, mid xalaala loo baahanya. U geli adigu afka, qaadada soo qaba, raashinka u geli adigu, hoo cundhe.
Kuwa soo bandhigay inay ku sheeg.
Waxaas karaad wey, tabcaan wey.
Jacayl lamana kaa.
Markaa jacayl maaha, istustus baa la yidhaha. Tasanuca ragga iyo saxaysiinta raggay ka mid tahay, beenbeenta jacaylka. U geli afka adigu, sii nuuj. Laakiin wuu ka waswisaya. Islaan waxay waxa ku cuntahay igu soo naa weelka nagu soo ama hanugu soo darsan. Reebaadi, reebaadi. Walidaalika nin reebaadi hadda kor waxaa lama taqaanaa, nin odaya wuxuu guursaday islaan.
Haye haye.
Islaan buu guursaday magaalada laga yaqaano.
Waa gartay.
Oo khatar oo la yaqaano.
Haye.
Oo rag oo dhan u gaatamayeen. Kadib waxaa dhan markuu guursaday 2 bilood kadib uu soo furay.
Haye.
Nimankii islaanta u gaatamay dhan baa canaanta, waxay dheheen: "Balaayo alla kugu rido, maxaa gabadhi usoo, fursad baaba heshay."
Haye.
Wuxuu yidhi: "Naagtu naag xun bay ahayd," buu yidhi. Naag ogtii inay quruxsan soo naag akhlaaq Musiibaya, akhlaaq ma lahayn.
Musiiba aad u yidhi.
Mid isagaa mooday akhlaaq xumo inay tahay oo doqon reer baadiyo.
Haye.
Markaas maxaa ku war aad bay u xumayd bay, aad bay u duleysanayd, akhlaaq xun bayna tiro badan, laakiin afar xabo ayna kaga sheego. Oo maxay tahay dhowr xabo? Wuxuu yidhi: "Mar allaala markay cuntada soo guranayso," buu yidhi, "anay igu soo darsataa, digsigay ku reeban mayso," kuleeyahay. Digsiga madaxa alla kuu geli. Waa fahmi waayatay nimcu fahmi waay, way igu soo darsataa, mi digsiga ku reebatay yidhi. Noloshaas kusoo koray, noo kala gura, noo kala gura, gabar yahay gadaal wax ka cun, nimanku markay dhargaan wax cun, reera la waxaas kusoo koray.
Nolosha horaa u
Gabar yahay adigu nimanka kama horreyn, wiilasha Soomaalida gabdhaha marka iyo wiilasha horsiiyaan, wiilasha markay dadkaan bay leeyihin digsiga xagxago, digsiga horta digsiga xagxagta.
Waagii hore xitaa Waagii hore gabdhaha waxaa loo mari jiray mogti.
Ilaahay maamaayu samaystay.
Waxaa la dhihi jiray fahmada wiilkay fahmada kala tagaa la dhihi jiray.
Waxna ma Kala tego kaas.
Aabaa iga sheekey, wuxuu yidhi gabdhaha waxba lama beri jirin. Maxaa dhacay? Sabab waxaa la dhihi jiru yidhi asaaba lagu sameeyey walaashiis.
Allahu mustacaan. Ninka wuxuu yidhi, mataqaana kii kale waa maxay baa li? Wuxuu yidhi mar allaala markaan guriga soo galayo ayaa waxay leedahay xabiibi xayaati soo dhawow. Xabiibi layma dhaha, maxaa lagu dhahaa? Warsame ayadii bixisay. Warsaga warsaga maxaa dhahaa? Ma fahansana waxaan Warsame. Aniga magacayga bedeshay islaanta, waxay taariikhday dhan bay bedeshay, magacayga bedeshay ba xabiibi kulaha. Xabiibi Musa la guriga. Tan kalena waa maxay baa li? Tan kalena waa waxay mar allaala guriga markaan soo galaa ayay intay hab isiisay oo dhunkantaabay ay tiraada aniga musxafka qur-aanka miya lama dhunkado, kitaabka qur-aanka miya oo kaa nolosha raggiisa.
Geeljire.
Geeljire xun waaye. Saasaan u dulli baa isaga taga wey. War dulli adaa ah, dulli ma ahayn de daweyn. Marka mataasa bal u fiirsada rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay xataa xaaskaada afkeeda waxaad gelinaysid u geli, adigu u geli, u calali caliyadeeda ayay oo cadaygeeda ku rumayo oo kaadi war waxaan wax dhintay way na dhaafi. Rasuulkeena wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam haweenka buu leeyahay fattaqu llaha fi nnisaa. Nabi Maxamed baa leeyahay Ilaahay uga cabsada haweenka. Fattaqu llaha fi nnisaa, haweenka Ilahay uga cabsada nooc kasta yihiin. Kadibna fa inakum akhadtumuuhuna biamaan illahi, ammaano Ilahay baad ku qaadateen, ammaano Ilahay baad ku qaadateena xaqooda ilaaliya. War qofka xaqa haweenka jabiya ammaanada Ilahay buu jabiyey. Ilahay baana doonan doona maalinta qiyaama. Ragow, dumar adinka ka baxa. Dagaalka wuxuu ka dhexeeya hadda dumarka, ragga Soomaaliyeed iyo Ilahay buu ka dhexeeya. Bas Ilahay baa idin difaacay ilaana ammaana idinku ammaana aad tihiin, ammaana Ilaahay baa tihiin dumarow oo Ilaahay qacanta u geliyay. Ammaanadii markay dayaceen Ilaha la xisaabtamay, Ilaahay baa qacanta ku dhigi doona. Ha Ilaahayna isu geli doono waa la ogyahay.
Ina akhdahu
Ina akhdahu aliimun shadiid. Aad bay u daranta. Marka nabigu wuxuu leeyahay fattaqu llaha fi nnisaa fainakum akhadtumuhuna biamaani illah wastaxlaltum furuujahuna bikalimati illah. Ereyga Ilaahay, kelmad Ilaahay iyo diinta Ilaahay baa farjigoodii ku xalaalsateen. Waryaa u fiirsada, waryaa u fiirsada. War gabadha ma la dhalin, ma taqaanid, meelaad ku baratay lama yahay, isku bey-ad kumina, isku hooyo mina dhalin, hal eray ayaad ku xalaalsatay bay aqbaltu waa kuu guriya ma aqbaltu calaa kitaab illahi wa calaa sunnati rasuulillah aad dhahday, bas xalaalay ku noqotay. Dharkaad ka siibisaa, xataa waxaad daawanaysaa meeshay hooyadeed iyo aabaheed aysa daawanayn.
Hal arrin khayr naag socdo ku yara jiro.
Baarak Allah.
Kuwaad insha Allahu tacala walaalaha daawanay dhammaan horta aad baan uga mahad celinayaa iyo sheekha mawduucan aadka u muhiimka ah. Walaalaha dhammaan insha Allahu tacaala ku jiro, horta marka koowaad magacayga waa Cayduruus.
Aad ku garanaya codkaad mar hadday maqlaan.
Codkii waa Marka axbaabi alkiraam, waxaan marka idinka codsanaa insha Allah hadda sida idinkugu timid ma garanaysaan, waxay idinkugu timid share garan laydiin soo share gareeyey qolalka ayaan kusoo share gareeyey aniga Cayduruuska ahaanteyda qolalkan kusoo share gareeyey.
Bas. Maasha Allah.
Alxamdulilah.
Waa khayr.
Leanna waxaan rabaa gabdho badan oo murug ama murugaysan inay arkaan in xaqooda ay diinta aysan iska indhitirin oo xaqooda xaq la siiyey oo maqaam wanaagsan Oo la dhicinayo oo lasoo dhicinaya bisaraaxa, si waardaxa lagu siinaya.
Oo la dhicinayo. Oo la dhicinayo.
Waxaa la sheegayaa dhowr arrimood, kashifaad isugu jiraysa oo iyo khiyaano iyo khiyaano ragga ay wataan iyo arrimo badan baa la sheegayaa.
Aad iyo aad.
Taa inaga kama raadsanayna, ka raadsanayna ma ahan dumarka ama wejiga ka helan ama share-ta ama gudbinta ama caan ku noqdo, ma weji kama helan.
Maya, waa faa'iideynta Qolalkaas dadka ay beenta u sheegayaan Ugu warinayaan, waa inaan ugu gelinaa.
Waa faa'iideynta. Maadaama inaga nahay raggii. Maadaama inaga nahay raggii, rag un baan fahansan.
Andhaana farxadda waa Ayaga fahansan.
Rag un baan fahansan. Maanta dumar Farxad gurigeeda.
Farxadda gurigeeda ugu gelinaa.
Marka waxaan idinka codsanaa insha Allahu tacaala intiina garanaysa qolalka sida loogu soo share gareeyo, asxaabta sida invite loogu dhaha oo loogu invite gareeyo.
Ku share Ku share gareeyo.
Waxaan idinka codsanaya insha Allahu tacaala mawduucan inuu ahaado mawduuc mar walbo insha Allahu tacaala uu soo galo, meel walba galo oo ragga uu u tago.
Meel kasta geliya. Meel kasta geliya.
Hadda maasha Allah gabdho badan baa ku jira, khayr baa siiya.
Qol kasta iyo luuq kasta geliya.
Intiina ku jira insha Allahu tacaala qol walba lalama gabanayo, live si live ah loo soo fadhiistay, sheekh ustaad kusoo fadhiistay, waad ujeedaan. Waxaan idinka codsanaa marka xaggiina idinka rabnaa insha Allahu tacaala gudbinta iyo share garaynta iyo uyeeridda asxaabta iyo sii faafinta khayrka iyo adinka idinku xiranta insha Allahu tacaala.
Barnaamij badan baa
Inagu wax kaloo maana nimid, waxu nimid inaan xaqa sheegno. Qul ilxaq
Walow kaana murra. Xaqa ku hadal qaraar ba ha ahaadee, xaqa ku hadal qaraar, dadka qaarkood baa qaraarsanayay. Ugu.
Kasta gabdhahan meelaha iska taagtaagana aad meelaha ku maawelinaysaa
Qolalka iyo sida qaybta loogu guruubyada loogu sheergaray, insha Allah.
Wallahi baana magac idinka doonayn. Dhogorta Allah idinka murxiyo, rag baa tiini, magac idinka doonay mayno, mana idinka rabna, laakiin dadka ciilka badan baa xoogaa rabnaa inaan la qabsano, xoogaa ka rafano wax yar.
Aad baan idinkaga mahad celinaya intiina sii gudbisay.
Jazaakum Allahu khayra aljazaa.
Ilahi subxana wataala idin xifdiyo.
Abaalka xagga eebba ka fila tabaaraka wa tacaala. Waxaa weeye unsur akhaaka dhaaliman, walaalkaa u gargaar hadduu laga gardaran yahay, hadduu gardaran yahay. Ragga waan u gargaaraynaa dhaalimiinta ah, dulmiga iska daayaan leenahay, gargaarkooda oo kaas ah. Madluumiinta kiinta ee dumarkaa la dulmiy waxaan leenahay waa kana xaqiini, dhacsada oo iska celiya tuugada casrigan idintan jilicsanaysa. Diintu sidaana idinkaga hashay, dhegeysta, niyadda dhista oo wanaag mustaqbalkiina ka fakera, wixii kusoo marayn hore u hilmaa. Saasaan rabnaa inaan dhahno unsur akhaaka daaliman aw madluuman, igala qayb qaado taas. Wal u fiirsada nabigeena calayhi salaatu wasalaam, farjigoodaad ku xalaalsateen kelimadda Ilaahay. Allahu akbar. Wuxuu nabigeenu yihi calayhi salaatu wasalaam, dumarku raggay ka tirsan yihiin. Isagaa Nabi Maxamed dhahay calayhi salaatu wasalam, inama annisaau shaqaa'iqu rijaal. Haweenku buu yidhi raggaa laga soo jeexay. War jeexaadi ha dhibin oo ha xaqir adee laga jeexay. War jirkaada cidno, war jirkaada maa dhib u quurtaa, war ishaada maa war waa jirkaada, qayb jirkaada kamid a wey, ha dhibin, ha xaqirin. Nabigeena wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, inama annisaau shaqaa'iqu rijaal, ma akramahuna ila kariim wamaa ahaanahuna ila la'iim. Axaadiista saan ayaan yani kariimnimadaas u hoosgalna ayaan sidaan u samaynayna sala Allahu alayhi wasallam uu rasuulkeenu ugu tilmaamay. Dadka ugu dhow ee Nebi Maxamed dariska jannada la darsi doona waa kuwee? Nabigeenu wuxuu yidhi sala Allahu alayhi wasalam, akmalu lmu'miniina iimaanan wa aqrabahum minii majlisan. Rago u fiirsada, dumaro u fiirsada. Nabigeenu wuxuu leeyahy alayhi salaatu wasalaam, akmalu lmu'miniina iimaanan. Iimaan dhamaystiran ma rabtaa, buuxa 100% haa, qof buu raadinaya iimaanka mu'miniinta kan ugu dhamaystiran iimaankiisa waxaa weeye aqrabahum minii majlisan, oo haddana aniga iigu soo dhow oo qiyaamo daris ila noqonaya. Darisnimada rasuulka sooma rabtaan? Haa. Aldafahum biahlihi, xaaskiisa midka ugu jilicsan wey.
Allahu akbar.
Hada huwa, waa xadiis.
Mar labaad ugu celi.
Ma aha riwaayad Soomaaliyeed iyo hobalada waa beri ma keeni. Ma aha, waa xadiis. Xikmad.
Asaadiq almasduuq ayaa hadlay.
Ayaa hadlay. Soo ma aragti? Xadiis saxiixa wey. Akmalu lmu'miniin, xadiis saxiixa, akmalu lmu'miniina.
Boosti ahaan weli waxaan jeclaa insha Allahu tacaala markii inaad usoo dhigtid xadiidkaas.
Iimaan. Insha Allah.
Xadiidkaas keliya ha fiiriyaan.
Aad iyo aad. Akmalu lmu'miniina iimaana wa aqrabahum minii majlisan altafahum biahli. Dariska Nebi Maxamed jannada ma rabtaa? Haa. Iimaankaada inuu buuxsamo ma rabtaa? Haa. Xaaskaada u tur.
Maantana muxuu sameeyey? Muxuu sameynayaa?
Marka maxaan ka fahmaynaa? Hadduu xumeeyo rasuulka waa ka fog yahay.
Darisna lama noqonayo.
Darisna lama noqonayo.
Iimaankiisana Aywa.
Ka fog yahay. Ka fog yahay. Xadiis muhiima wey. Khayru nisaai axsanuhunna wujuuhan wa arkhasahunna muhuuran baa nabigu yidhi. U fiirsada raga, u fiirsada haweenka yaa u khayr badan baa kuwa hee ugu weji quruxsan. Weji quruxsan bay idin tuseen, laakiin ka faa'iidaysan weydeen. Ugu meher fudud, meherka idiin fududeeyeen, laakiin waa ka faa'iidaysan weydeen. Haddana way idinku adkeeyeen, lianna karaamo uma haysaan. Haweeneyda la guursada in beri la furayay ismoodaysaa, marka meherka way badinaysaa si hadhow carruurtay u dhasho meherkaasi ay lacag meel ugu adeegato, ay makhaayad ugu furto, leanna ku biili maye. Sidaas hadda meherka u adkeeyeen, u badiyeen, wax ku xisaabtan ay ku xisaabtamaya, leanna ka fekeri mayside. Laakiin hadday axsaan iyo wanaag kaa arki lahayd, war waxaa rabta igu meherstay ku dhihi lahayd, aamin agtaada hadday ka heli lahayd amaan. Laakiin way kugu qaadiyeen, xaq bayna u leedahay, lianna mustaqbalkeeda ka fekeraysaa. Ama haddana lama siiya. Haddii qaali laga, haddii meherka boqolaal kun laga dhigay, haddii 2000 laga dhigay, ma siiyaanba. Carkaa laga qaad buu leeyahay. Laakiin Ilahay baa kaa qaadi doonaa, haraati iyo jeesta kaala daali doonaa. Carkaa laga qaad baa baratay, iskeenta xuntaad iska barbatay, waa lagaa qaadi maane, xog baa lagaa qaadaya. Marka Ilahay amarkiisa fulin weyday. Waatuu saduqaatihina nixla, ay waajiba, meherkooda waa waajib, wax lagaa baryaya ma aha. Mid baa meesha wuxuu la fadhiyaa been ha sheegi, beenta sheegaya waa maxay? Kuwa xunlood beenta sheegaya waa maxay?
Waxaan ku weydiiyey.
Ayuha ayaa muxuu ahaa?
Aywa, adaa kuwa khayr laa ku siiya.
Awes.
Waxaan ku weydiinayaa, qof baa kusoo wacayo. Yani nin baa kusoo wacayo, qof kale maahane.
Allahu akbar.
Nin baa kusoo wacayo. Wuxuu ku leeyahay, sheekh dio, sheekhow, gabadhii islaanta waa ay dhibtay, maaragtay.
Waa idhibto ku leeyahay.
Inaan kala tagnaan rabaa ama aan furo.
Haye.
Marka meher migu leeda ku leeyahay.
Maxay kugu dhahaan wey?
Ilaa iyadu ku cafiso, ka tanaasusho mooyaane.
Laakiin zamankan maanta la joogo waxaa cajiib ah ragga qaarkood cala tuul si toos inay u diidaanba meherka ay gabadha aysa siinin, Ayba siininba, ku dhibaateeyaanba.
Maba siinayaanba. Intooda badan ma siiyaan. Xaladan waxay leedahay gabar nin baa furay, lacag u haysta, Dubay ka shaqaysta, halkaas calool weyn, calool kuusan yahay, lacag u haystaa, baalka ku haya. Islaan kale guursaday naagtiisa, lacagteedii sii meherka. Hatana 4, 5, 10 sana amrayna ee masi wiilna waa u dhalay. Waagi hore biilku siin jira, waaga goosta marka wiil ku biili jiray. Xoolun haysta, Dubay u fadhiyaa, Abu Dhabi u fadhiyaa, halkaas uus buuran yahay. Wuxuu istaagaa wax inta ugu tagaa kasoo jiida haraati iyo jeesta kala daala, wallahi ayuu istaagaa, ayuu istaagaa. Nabigeena wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, bal u fiirsada walaalayaal. Wuxuu leeyahay nabigeena calayhi salaatu wasalaam, u fiirsada islaanta haweeney, haddaa wax ku karahaysatid, wax ku qoysatid, meel kale ku fiican tahay, wax kaamila ma jiraan, intaa yartaa u dulqaado. Wuxuu leeyahay laa yafiru, baa Nabi Maxamed leeyahay, yuusa kaga cararin mu'minun, nin mu'mina, mu'minatan, haweeney kale ee mu'minana yuusa ka cararin. Sabab in kariha minhaa khuluqan, dabeecad hadduu ku qoonsado, dhaqan oo karaahaysto, hee, radiya minhaa aakhara, dabeecad kale leedahay, meel kale ku wanaagsanta. Halkan cududah Ilahay baa dhamaystirana, biniaadamku ma dhamaystirnay. Ha, laakiin intaasaan ka arkay, ha, ceebta faafi oo suuqa ka sheeg. War haddaad dabeecaddan ku fahmi weydid, mid kale aad ku fahmi, dabeecad kale dhinac kale ku fiican tahay, dhinacay ku fiican tahay ku ammaan, si tan iskaga dayso. Laakiin halka haddaan ka kululeeyo kii ay ku wanaagsanaydna waad ka tegaysaa, sida nabigeenu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Maxaaba garan maysaan.
Ina kayda kuna cadiim, walaal qaarkood mid baa soo qoray.
Hadda waa hadalkii soo hadda muqadimada hormariya soo maha, waxyaalaha soo xasuustaan way. Laakiin waxaan u sheegaya ina kaydahunna ceeb ma ahan. Kaydahunna Zuleykha laga hadlaya, Yuusuf jeclay. Kaydkana waxaa laga hadlayaa xeeladay u samaysay Yuusuf inay gacanta ku dhigto, ilaa waa jacaylkeede ee ma aha xumaan. Xumaan ma ahan yaa safi, xumaan maaha. Jacaylkeeday raadinaysa, wadooyin kale, wadooyin badan bay u martay, qofay u adeegsatay, xagga kale martay, wax badan bay isku dashay, gurigay soo xiratay. Hayta la kabay tiri, way xirtay, way cadaabtay si u jeclaado, waxooga usoo jiidato. Jacaylkeeda waxaa u maraysa islaanta hadda wax jeclaato, meel kastay kuu maray, waxasay ku hesho, wax kastay isku dayay, wax walbaa dhiibaysa. Asaga wuxuu qabaa wax ceeba. Horta Qur-aanka akriya, aayadaha ka horeeya, kuwa ka dambeeya akriya, qisada suuratu Yuusuf.
Macaanidii tafsiirka fahma.
Leanna 80 iyo in ka badan aayado isu qisaday ka warramaysa Yuusuf iyo guursaday iyo walaalihiisa Israa'iil guursaday. Horta Qur-aanka soo barta, kor baad ka oo sirta Qur-aanka barta, oo dhuuxa ku jira barta. Qur-aan mataqaanaane qub iyo qalax baad meesha la fadhidaa. Kaydahunna, ina kaydahunna ceeb ma ahan, laakiin barnaamij gooniya waxaa jira aayadaha noocaan iyo xadiista noocaan ee raggu qaladka ka fahmeen iyo kuwa feer qaloocan baa laga abuuray, caqligeeda nusqaan ku jir dhahaya, isagoo barnaamij gooni ah iyo arrijaalu qawaamuun iyo hawlahaas. Hawlaha waa ii gooni, mar gooniyaan si fiican haraati iyo jeesto iyo jilib iyo sabaaxato kala daali doonaa. Anaa idin sheegaya dee. Taas waa soo socotaa, ha hilmaamin, taas waa barnaamij kale insha Allah. Taas waa ii barnaamij kale, waa diyaar. Waxaanan ka hadlay oo dhan goormaan qoray? Goormaan qoray? 10 sanaan qabdo qoray. Waxaan arkay markaa waan iska qoraa, maalin baa fursadeeda soo baxaysaan dhahaa. Yani haddii la guriyahay, ma niyad jabin in faraj imaan doono, waa aaminsanaa, waa iska qoray. Sanduuqayga waa ii buuxa waraaqo aan wada qoray, barnaamij kasta wax ka qoray. Sanduuqayga weliba iileh xasuus gooniya baa ii yaalla, waraaq kasta igu jirta, mawduuc kasta mawduucyadan kamid a mid walba hameen baa la soo baxaya, maba raadinaya, meel kale u raadinaya, leanna waa horaan qoray, waa horaan dareemay dhibka lagu hayo, laakiin fursadaan u waayay, haddaan u helay, waana u heli doonaa marka soo socdaan idin leeyahay. Jeesta idinku qabanaya, run baa idin sheegaya, jeestada aayadaha, jeestada Qur-aanka, jeestada sunnada baa idinkala daalaya. Tiraadaano xaqa soo tuftaa. U fiirsada, u fiirsada, u fiirsada, u fiirsada. Wuxuu leeyahay nabigeena, Cabdullahi bni Cumar baa xadiiskan warinaya. Cabdullahi bni Cumar radi Allahu canhu, maad la tartami kartaa? Maad la tartami kartaa? Kabiisa xataa ma gaartaan. Qaala wuxuu yidhi: samictu rasuula Allahi sala Allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilahi baa maqlay. Ragga maanta nool way kuwa meesha ka hadlayo, xadiisku idinku idinka hadlaya, dhegeysta. Sayakunu fi aakhiri ummatii, ummadayda aakhirkeeda waxaa imaan doona rijaalun, rag u ekayaal, yarkabuuna calaa surajin, oo sariiro saaran, oo gawaari wato, oo diyaarado wato, oo isxaysiinaya, oo teed xiran, oo kor ka qurxan. Niman noocaas aakhiru zamanka imaanayo nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ka ashbaahi rijaal, rag u ekayaala. Idan rag u ekayaal anu maba keeninba. Yaa Rasuul Allah, yaa Rasuul Allah sala Allahu calayhi wasalam, run badanid ah waa kana rag u ekayaal. Nabi Maxamed baa idin sheegay ka ashbaahi rijaal, rag bay u eg yihiin hore, rag bay u eg yihiin, rag bay u eg yihiin. Rasuulka idinka warramay, waa xadiis Cabdullahi bin Cumar. Cabdullahi bin Cumar gaadaan ha meel uu ku kaadiya xataa ma mari kartaa. Dhegaysta, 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 ma idin leeyahay. Ina kaydahuna waa soo socotaa, habeenkeeda ayaa lagu waaya inaad erma sida ku saxanta Asagu Ibnu Kathiir yahay ama Ibnu Jariir Tabari uu yahay ama Qurtubi uu yahay ama Shacraawi uu yahay.
Hal mar Hal mar kaa dhexgala.
Tafsiir loo fasirayo.
Wadaadki yarkii, wiilkii ina kayda kunna cadiim soo qoray, haddana wuxuu soo qoray alrijaalu qawm nafsi waa isla isagaya.
Waa qalbigooda ogaa, waxaan Ilahay baa calaamadan arag qalbigooda.
Waa yani iftitaaxii buu ugu horeeyba.
Waxay xasuustaan raggu inta badan waxaasa kamid, laakiin insha Allah waa barnaamij gooniya kuwaas cabayn doonaa, cabayn doonaa, waa la cabayn doonaa. Habeenkaa diyaar noqo, fasirka saxdaa baa laydin sheegaya, kuwii khaldanaa laydin sheega waa laydinka qufaya. Waxaa laydinku gorayaa fasirka saxda, midka khaldan waa laydinka soo siisiiba xabad xabad, mir mir, fag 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 fag. Nabiga marka la sixray calayhi salaatu wasalaam ee irbadaha 12-ka xabo loogu mudmuday sixirkii, qul acuudu birabbi lfalaq, irbad baa booda, fag, qul acuudu birabbi nnaas, mid baa booda. Saasoo kale u boodboodaysaan insha Allah. Xumaanta mar buu baxaya marka xaqa laydin sheega, fag, mid baa sii boodaysa, fag, mid baa idin sii boodaysa. Waa kana ka ashbaahi rijaal, rag oo ekayaal weye. Oo rasuulka Ilahi maxay samaynayaan? Yanziluuna calaa abwaabi lmasaajid, albaabada masaajiday taagtaagan yihin. Waree kuwa waa arkay galabta ugu dambeysay, kuwaan galabta ugu dambeysay saacad ka hor waa arkay, wallahi waa arkay kuwa, war waa arkay. Ceeb xishooda in maad riyaa xataa meesha kasoo hadlina.
Kuwe wey kuwe?
Kuwa inaa ugu arkay wadaadada ugu horreey, kuwa halkan masaajidda taagan, masaajid
Maxaa igu celi mar waaxid ma.
Ka ashbaahi rijaal wey, yanziluuna calaa abwaabi masaajid, albaabada masaajid markay soo baxaan ka kari mise kabaan kaa gasado, uu taagan yahay meeshii uu taagan yahay masaajid, kabaa meesha laga uu iska taagan yahay maanta o dhan, kab xun buu saa u celcelinaya. Soo ma arag? Ya salaam, wallahi rasuulku run badan. Akhru zamanka imaanayaan bu nabigu yiri alayhi salaatu wasalaam. Wallahi akhru zaman waa joogaan bagar saacad kore ay u dambeysay oo masaajida ku jira, masaajida xukumayaan. Ha, waa niman masaajida xukuma, haddana dumarka xumaanaya ku xadgudbaya oo rago ekayaal. Waa nabiga idinka warramaya, nabiga idinka warramaya, ha, nabiga idinka warramaya, dhegeyst, sala Allahu alayhi wasalam. Yanziluuna calaa abwaabi lmasaajid, dumarkood maxay yihin marka? Way dayaceen maaha, dumarkood way ka tageen, albaabada masaajida taagan yihin. Ha, way dayaceen dumarkood. Maxay samaynayaan? Nisaa'uhum kaasiyaatun caariyaat, dumarkoodi waa dayaceen, masaajidii taagtaagan yihin. Marka alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, anigu waxaan ahay wakiilkii markaska fulaan, garku intaasu leegyahay, cololkuusku intaasu leegyahay. Reerkiisi markay imaatana waa finish, islaantiis waa cabanaysaa, raran baa hoos oga shidan. Raran baa hoos oga shidan, raran baa hoos oga shidan. Marka inaad macana ma aamusi karo, wallahi ma aamusi karo, waaba dhimanaya haddaan aamusaba. Waxaana igu dul waaba ciilkaana dhib, waxaana aan arkay iyo waxaad qaranaysaa insaa u dhaqmaysaa markaan arko ma noolaan kara. Wadeer macaa, waa inaan hadla, waa inaan xaqa soo gudbiyaa, dhaho ittaqu Allah fattaqu nnisaa fa ina akhadtumuuhunna biamaan illah, amaanada Ilahay baa kusoo qaadateen oo ku guursateen, Ilahay uga cabsada ayaa idin leeyahay meel kastoon taaganahay. Mid baa ilaa maanta wuxuu soo celinaya, mataqaanaa, mid walaalaha ka mid ah waa la tahay ina kaydahuna cadiim arrijaal qowman soo celcelinaya, laakiin asagoo gooni ah barnaamijkaas ayaa lagu waayay. Walaale, maalintaas tafsiirkaada soo qaado, tafaasiir tafsiirkaada soo qaado. Kaana waxaa moodaa inuu yahay Imaamu Tabari ama Imaamu Qurtubi ama Sheekh Shacraawi ama Ibn Kathiir uu yahay ama Ibn Cashuur uu yahay.
Adaa kule.
Ayadoo noo fasiraya.
Waxaan hadda ka hor arkay dhowr marna inaan shaalayo mumkin masaajidka Cali Shiran oo kasoo baxay Xamar.
Muqdisho.
Muqdisho, Xamar, masaajidka Cali Shiran oo kasoo baxay yaa gabar meel fadhiso oo oynaysaan arkay.
Iska barooranaysa.
Iska barooranaysa bas. Waxaan ku yidhi, haye, maxaa kugu dhacay?
Waa wareysata.
Waa waraysinta ku leexday. Waa gabar Soomaaliyeed, waa hooyo Soomaaliyeed, Waa xaqad, waan ka naxay wallah.
Beerka ku jilcay. Oohinta markay magan galaan oo markay adduunka dhan ka soo horjeedsado oo gargaar waaya.
Ha wallahi. Ha wallahi. Maxaa kugu dhacay walaashii? Gabdhaha xagga u taagan kowdhe, xagga taagan oo maryaha ay dhaxda ugu xiran tahay, waxay rabaan inay gabadhan la dagaalamaan.
kuwa kale Oo soo xaydxaydinaya.
Usoo Gabdhaha yaa dhala yeela garanay, ninka qabay la dhashay.
Nin baa soo diraa laga yaaba. Kaas asagaa soo diray. Alla, maxaan ku dhamaa Nin naaga asagaa isku dira.
Ninka qabay la dhashay. Aa kaa warame.
Nin barnaamijka waa muhiim wallahi.
Ninkiiba waxay tiri aan isku dhacnay kowdhe.
Ay, uu soo adeegsaday.
Kadib waxay tiri gabdhahana kow intaan isku dhicin kahor wuxuu ka bilaabay tiri gabdhahan walaalihiis ugu diro mar bay dicaayadeynaya iyo dhibaat ma aragta.
Kaas.
Iyada marka hal dhibay lahayd gabadha, hal dhibay lahayd oo gabdhaha Soomaaliyeed aan dhammaan intii daawanaysa aan kaga digaya, intii daawan doontaba. Ninkaas meherkii laablaabku ku guursaday.
Ha, iyadaas dayacday.
Ayada isdayacday.
Difaac gala.
Sharafteeda hee.
Difaac ay meel dhigta.
Hadday sharafteeda ayada lax walba maxaa la yidhi?
Geedkiis dhigto.
Yaa gowraca.
Uu ka hela.
Ha, beri halkaasaad oynaysaa haddii bahal wey, rag waa bahal.
Oo qisa Waaba qisa gabar laysoo diray, saas oo kale ayaa qisa gabar laysoo diray.
Aywa, anaa ani gabadhaas ani gabadhan anaa arkayba.
Tabtaas.
Marka waxaan leeyahay, haddii gabadhu ay sharafteeda iyada is ilaalin weyso, in adeer cidna uma ilaalinayso.
Uu iska cunaa.
Hana ku tashaninin rag inuu sharaf zamankan ragga joogo qalla maa yuujad.
Ha ku tashan. Ah, wanaag. Inay ku tashada, ha ku tashan.
Ha ku tashanina, taasaan la wadaagaya walaalaha.
Ahay.
Haye.
Allahu mustacaan. Wallahi qisadaas way mid aan arkay. Waxay ka sheekeynaysaa gabar ay soo dirtay, qisada halis ah. Waxay tiri, gabar waxaan ahay bay tiri 19 jira.
Haye.
Iskool baan dhigtaa bay tiri.
Haye.
Wiil maalin maalmakaan oo iskool ka soo baxay oo gurigayga u socda ayaa wiil iga daba imaaday bay, cabaar buu ila hadlay. Wuxuu ila hadlay bay tiri, lambarkaasi si wasbaarayna maya kusiin maya, ilaa gurigaan u dhawaanay wala soo hadlay. Kadib wadda waa iska naxay oo asna af mishaar buu ahay, waa siiyey lambarkii. Wuu soo wacay hameenkii, wuxuu yidhi isguursana, waa isjecelnaynine. Aan waxaan ku yidhi maya maya, iskool baan dhigta. Adiga af mishaar waa. Markii dambe wuxuu igu qanciyey inaan isguursano, gaar ahaan guur hoose, oo uu yidhahdo marka iskoolka dhamaysaana si caadi Yani
Caadi guursanaya. iyo waxay kale ku mashquuleen dadka guurkaas maaragtay.
Ha.
Wuxuu dhaha hadhow dib dambaan ka faafinaynaa iyo Waxaas
Ha, waxaas. Waxaa dhacday mataqaana oo sidii ba iska yeeshay miskiinta moogta in loo danaynay mooday, wuu gaaday. Kadib waxaa dhacday tiri maalintii hooyada waxay tiri, waxaan ku yidhi hooyo, waxaan aadaya gabar xaafad naga fog baa aadaya. Miskiin waa saas, ha yeelin mar dambe walaashay, ha yeelin, sharaftaada meel lagu soo cunaya ha aadin, godadka dhurwaayo wey, waxa bahalo wey, godaa u geli. Waxay tiri hooyo haye, waan aaday, waa isaga raa gaare, waana la qaaday gaaranaga, meel baa nala geeyey, 100 kilomitr magaaladaan ka soconay. Meel baan tagnay, geedo badan, nin iyo cimaamadii koofiyad qooda sheeksheeg isku tilmaamay, sun aan laa cabsiiye ayaa meesha ka soo baxay. Nin kale adi waxaa leeyahay meherkaada waa imise? $1000. Adi meher iyo guur aan rabin baa la geliyey meeshii, ilaa waa badda waa dhex fadhiya. Kadib waa nala soo celiyey, hotel lasii kireeyo, lasii abaabila nala geeyey. Ana waxaan rabaa gurigay inuuna geeyaba. Markaas markaa cashaynay wuxuu yidhi halkaa joogaysaa? Maya, guriga aadaya. Kadib wuxuu ugu qancay inaan meesha joogo. Habeenkaas wuxuu ku ciyaaray gabarnimadaydii, iskaga kay baashaalay. Subaxiina guriga naga aaday anoo murugaysan, reerka way dareemay dhibaato badan. Kadibna uur baa igu soo baxay tiri. Habeenkiiba wuxuu kaydinaya sanado badan ku fashaqay. Tuf tuf adiga qurunkaada. Markaas waxaa dhacday markii meherka haddana wuxuu yiri gabadh aan ugu mehersan buu kara. Wala fiirsade, aw fiirso, waxaa miyaa waryaa waryaa, waxaa miyaa u dulqaadanaa waryaa? Uu ku inkara haddana. Hadda hadduu dhihi lahaa waa iska qudbisay, dhalinyaranimaan xambaartay, ilmaha anaga waa xalaal, anaga iskale isku haya, iska haysiya, hadda isku haydhis bas waa xalaal. Laakiin wuu inkara haddana, dhibaatadii dhib kale kusoo dara, wuu ku inkara gabadhi.
Waa laba dhib marka halka gabadhii.
Dhib badan.
Kow, gabarnimadeedu uu ku ciyaaray.
Uur buu yeelay, waa ku inkara.
Uurna waa u yeelay, labo.
Waa ku dafira.
Waa saddex dhib. Qofka saasoo kale ku dhacda marka qalbigiisa ama maskaxdiisa
Dhimay, kaas dhimay. Waa qof waa jir iska soconaya wa. Kuwaas inaad erso inaad u gargaartid ma ahan. Inaad u gargaartid.
Teeda kale Miyuusan lahayn walaal gabar la dhaltay miyuusan Maya, gabar la dhaltay miyuusan lahayn, miyuusan ka fikirin?
Walaalku muxuu qaban karaa? Asaga Soma taa dari lahaa, waxaa fiicnaan lahayd gabar gabar. Walidaalika hooyo fiican ayaa mid hadda ka hor waanisay. Waxay tiri gabar iyo wiil baan dhalay, agoonni baan kusoo koriyey, reer aabahoodna lacag uga dhinta ku dhaxlay oo dhaxlay. Hooyadu waan haweeney waana salaatuleylka iska tukan jirtay. Wiilkana qol buu seexan jiray, gabadhana qol bay seexan jirtay. Maalintii dambe wax habeenka dambe waxaan wiilku gabdhahaas ka suqaashada, midaan face ka wac, midaan falenbaa u furtan, u furtan, u fur video, tan furtan wac ayuu ahaa. Maalintii habeenka dambe waxaan ku yidhi hooyo, gabadhi walaashaha walaasha ahaa uur bay leedahay haddaba ogow, adigaana uurey. Hoy, see uurey? Waalanta gabadha usbuuci mana waa walaashay. May adaa uurey, adiga orod guriga u gala hooyada. May waxay ku tiri guriga intaa u gashay, intaa u imid 9 saac min isagoo gabdho kale la hadlayo, Facebooka uga furay ama la ciyaaray, halkaas been u sheegay. Ayaa waxaan ku yidhi hooyo, walaashaa guriga kugu sugaysa, or u tag ayada, waxaan ku sameeya. Hooyo, ma waalan tahay? Walaashay see ugu sameeya? Maya, ayadaa kaamada, ayada ku samee, orod, sharafteeda cirdigeeda laaba. Maxaa dhacay? Markaas waxay tiri hooyo, ma og tahay walaasha caawa gurigeena muruga la fadhido? Maxaa dhacay? Gabdho islaameed intaa ku mashquulsanay, walaashaa nin intuu been u sheego meel geysi inuu soo uuriyo, caawa guriga la fadhido, soo ma og? Adigana kuwo kalaad haysataa. Waxaad gabadhaha kale ku samaysay, gabdhaha walaashaa bay sababeen caawa halkaas muruga la fadhida qolka. Haye, so doqomo maaha raggaan. Marka doqomo nimanku markay shahwadu qaadana caqli ma laha, caqli ma laha.
Midkan baan Jeclaa hal mar inaan wax u sheegtid.
xayawaan. Hay, kee way kaas?
Horta waa jaahil murakab eh oo bilaa mufiid.
Magacii? Ku qabo.
Xaggaan kaga qabanaya kan waa hadalkiis waa siid baa tiri. Wuxuu soo qoray hadda: qaala tacaala wadribuhun.
Qaala tacaala kulaha, qaala taala wadribuhuna, ma fahansaneen, waa barnaamijka soo wada kaas.
ومع ذلك waxaan la yaabay.
U gaarsiiyey wadribuhuna.
Wadribuhunna yani halka garaacu ka soo qabtay mogtahay.
Doqon iyo xunka.
Waxaan la yaabay aawi faciduuhunna.
Wahjuruhuna fi lmadaajic Leesh yani?
Waciduhuna. Waciduhuna. Midda kale, maa daraba annabiyu imra'atan qad. Weligii Nebi Maxamed islaamna ma garaacinba. Wadribuuhunna.
Sug, sug, sug.
Wadribuuhunna maya, adaa lagu garaacaya, lagu jeestaynaya. Laakiin aayadan iyo kuwa lamidka waa soo socdaa. Waxa anaa ka fekeray raggu inay waxaan soo wadaan oo ka hadlayaan, anaa horey u ogaa oo waa ka fekeray. Waxaan waa diyaar, tafsiirkeeda iyo macaanideeda iyo taariikhdeeda waa idin hayaa, waa soo qofaya, waa soo qofaya. Kuwaanoo kale.
Ak ak ak.
Kuwaanoo kale waa na dhiiri gelinayaan inaan barnaamijka sii wadnay, nagu dhiiri gelinayaan. Kan xataa su eegaya balaag wax ku jooga saaxibo, isagaa baa li'iima. Ma ahaanahuna ilaa li'iim, waa li'iim, way ka muuqataa. Wallahi sadaqa nabiy, waa ku sheegay Nabi Maxamed, wuu ku sheegay Nabi Maxamed, waa ku sheegay Nadir maxaa Nabi Maxamed waa ku sheegay, Nabi Maxamed waa ku sheegay Nabi Maxamed ma ahaanahuna ilaa la'iim. Aayadahan aad ku ciyaaraysaan hadday xataa wadaadda kusoo mareen, wadaad xumo weeye. Hadday kusoo mareen, anaa idiin sheegay, qashinka idinka qufiyey. Aayadahan iyo kuwa lamidkaa dhan waa soo Allahu tacala.
Tegi, tegi, midkaas waa tegi, sheekh, waa tegi.
Tag caydi karaama nooma ka.
Kaadibda ma arkaysa.
Wadribuhuna kulaha, asaga garaacisa ku fiican, asaga ku fiican. Doqon wey ninka.
Waa ragga yani
Aayadda fasalkeeda ma yaqaan, waxa laga wado mala, sababta kusoo degtay garan mayo. Aayadu maqlaa meesha ku taal, laga yaabo suuradda ku jirta xataa intuu aqoon.
Ma yaqaan.
Mid wadaad wareersan oo baaya oo dumarka nacayb ku haya oo meelaha ka qaylin waa wadribuhunna, wadribuhunna maxay tahay wadribuhunna?
Waaba nin caqligiisa u yeedinaya.
Aayaddu asay ka hadlaysaa wadribuhunna, rawaakayaasha wadribuhunna, hunna waa adinka ka ashbaahi rijaal alay ku qoranta. Soo akristada, annaga adii kale ina akrinayna insha Allahu tacala. Marka waxaa la rabaa inaynu fahano hawshaas. Marka qisooyinka noocaan arrimahan ku saabsan qisooyin, marka waxaa raggan dardamaya kuwaan caytay waa waxay igu sameeyeen, waa waxay igu sameeyeen. Qaara aniga jidadka intay u arkaan waxay dheheen, "Saaxiibo, sheekhu ma naga daysid?" Aniga sheekh baa dhihinina. Waryaa hoy, war sheekh baa dhihinina, kama rabo sheekha hay dhihinina. Sheekhba bini aadan baa Cabdullahi baa magacayga la yiraahdaa, Cabdullahi igu magacaaba. Hooyada iyo aabaha eele baxay kaas Sheekh Leyne, shashadu ina jabtay Sheekh Leyne haybay dhihinina. Haddaad dhahdani haddayse indee wasku ka yimid. Aniga Cabdullahi baa la yihahdaa, magacaygu Cabdullahi, sheekh lama dhaaba, Cabdullahi baa la yihahdaa. Soo barta Cabdullaahi ahe, magacyada kii u macaanaa wey. Axabu lasmaa ila Allahi.
Cabdullah Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan, Cabdullahi Cabdiraxmaan.
Aywa.
Axabu alasmaa ila Allah.
Waa labada magac.
Marka
Maanta waxay la baxaan hebel kabood, jara kabood.
Iyo balaayo afuuf, balow afuufaya, muxuu afuufaya?
Yani Sooma ogd, ustaad?
Ha.
Magaca halista, magaca xun oo ilmaha loo bixiya saameyn buu ku yeeshaa xataa Hadda tusaale haddan soo qaadano
Akiid, akiid. Naarkabood waa naarkabood.
Abilahab.
Abilahab waa Abulahab.
Magaciisa Abulahab, magaciisa Abulahab maahay?
Wuxuu Cabdulcuza.
Cabdilciza. Wuxuu la baxay Abulahab.
Abulahab.
Maxaa u dambeysay?
Suuradda.
Sayaslaa naaran Daata lahab.
Daata lahab. Sifadiisa tilmaantiisa.
Sifadiisa tilmaamtiisa Naar olol u saaxiiba.
magaciisa tilmaam. Aad iyo aad.
Lidalik marka jarakabood iyo
Waxaana Fircoon baa dhalay, oo Abulahab baa dhalay, oo Qaaruun baa dhalay, oo Haamaan baa dhalay. Waa Haamaan. Waraa Soomaalida hadalka bay leeyihin mogta, Haamaan weeye, Haamaan.
Aywa.
Hebel waa Haamaan, macnaha waa dhuuni.
Waa dhuni ah.
Wax kasta soo dejinaya ragga Soomaalida waa Haamaan. Haamaankii wasiirkii Fircoon waaye.
Aywa.
Waraa Fircoon baa idan wada dhalay, Fircoon, Fircoon baa idan dhalay, Fircawn, Fircawn isagaa dumarka ihaanaysan jiray. Fircawn, Fircawn isagaa Aasiya garaaci jiray. Aasiya ilaa ay tiri: "Rabbi ibninii cindaka baytan fi ljanna wanajinii min Fircawn, wanajinii min Fircawna wacamalihi wanajinii min alqawmi alظaalimiin." Ilaa ay tiri waa cadaabi jiray. Cabdullahi bin Cabaas wuxuu yidhi tiir buu halka ku xiri jiray qacanteeda, tiir kalena qacan kale ku xiri jiray, qacan kale ku xiri jiray lugtaana tiirka afar dhako, markaasuu qoraxda ku cadaabi jiray. Aasiya oo nabigu yidhi haweenka kuwa ugu dhamaystirnaa bay mu'minada oo badbaadisay Muuse weynaantiisa yaraantiisa badbaadisay isagoo la dili rabo. Haweenna caaqilada Fircoon waa fahmi waaye, doqon belid belid buu ahaa. "Ana rabbukum alaclaa, ma calimtu lakum min ilaahin gayri." Muxuu meesha ogyahay? Kuwan waxay ku leeyihin ana raga. Maxaa og tahay? Fircoon baa tahay, Fircoon baa ilma adeertihiin. Marka walaalayaal, waxaa idin leeyahay muhiim waaye, muhiim inaynu soo bandhigno waxa halista ah ee dumarkeenna iyo nolosheenna. Haddii kale nolosheenna mugdi bay sii gelaysaa. Laa dowlad baan la helayn, walaa shacab wanaagsan baan la helay, walaa qaran baan la helay, walaa haddii aan lagu wax wanaagsan oo dhan baan la helay. Qarankaana sii baaba'aya meehe, wuu sii xumaanaa haddii dadka u wanaagsan, haddiina dumarkiina u wanaagsanaan, haddiina ummadiina u turin, haddiina dadka Haddiina dadkiina wax u qaban, haddiina dumarkiina garan.
Marxaban.
Ahey, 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 waa laydin dabaarsiinaya.
Horta Sheekh Cabdalla Faaruq, aad baan kaaga mahad celinaya, akhi kariim Alustaad Cabdalla Faaruq.
Allah nagu anfac.
Intaad wax waanin karta, intaad wax sheegi karta, kii caaqil ahay wax qabanay, wax qaadanay.
Mana Qaar waxay Dhihi karaan oo daali doonaa maya, ama habeenkaas waa sii jaasa qaataa.
Waxaana kasii daali. Aywa.
Caawadan waxay u dhashay fikirka aan ugu dhalan saacado ka hor, mid ugu sii midba mid u dhalaya, midba mid waa sii socona.
Waa sii soconaya.
Waa sii socona.
Waad sii diyaarin.
Insha Allah howlahayga waa
Halkaa kasii wad insha Allahu tacala, innagana waan kula garab taagan.
Maasha Allah.
Dadka iyo soo Ahlul khayrka oo dhan insha Allah inay soo xaadiraan, taa waa insha Allahu tacaala.
Ahlul caqli oo dhan. Baarak Allah fiik.
Waa diyaar.
Ahsan Allah.
Horta
Kelmadda ugu dambeysa aan ugu soo gabagabeynayna.
kelmadda ugu dambeysa aniga. Horta waa la fashilay, Ilaahay subxaana watacaala Ceeb haasto.
Ilaahay ceeb asturo.
Waa la ceebeysanaya, waa la ceebeysan yahay.
Dhinac kasta. Aad iyo aad.
Waxaa cajiiba, fiiri, Ilaahay subxana watacaala dhibka iyo caybaha iyo waxayna dhan waa uu ujeedaa, iyo dhibkaan geysanayno, dumarka u geysanayno iyo caybaha aan leenahay waa ujeedaa.
Waa arkaya dulqaadkiisa.
Saasay tahayna he nalama soo fashilin, nalama fashilin.
Laakiin innaha la yumli lidaalim, laakin idaa akhadahu lam yuflithu.
Lam yuflit.
Xoogaa waa loo setareeya.
Waa loo yara Aywa.
Caqli yeesho, toobad keeno. Haddii la kari waayo soo maha waa qabanaya.
Laakiin maalin waxaa jirta aan cidna qofna qof kale he Oo banaankaa la iskeenayo.
Ay, aad iyo aad. Iskeenaya.
Banaanka La iskeenayo, waxba la qarnayn.
waxba la qarinay.
Maalintaas inaan u dadaalno ba muhiimka ay tahay.
Insha Allah.
Ninka gabadha u diidaya meherkeeda, kan gabadha dhibaataynaya.
Ay, meesta taasaa ugu Markuu cunay oo cunay orya gabar qurux ahayd oo qalanjaab ahayd oo lugaheedu taagan yihiin oo dhisan oo xabadkeedu taagan oo maasha Allah oo quruxsan oo aan la heli karin oo Quraysh ah oo dunidao dhan ay raadinayso oo gabar ah oo weligeed ninna uusan mara ka fiidin. Ayuu guriga keliya la galay. Markuu miideedu cunay, Allaha kasoo matajiye, ayuu wuxuu yidhi: "Na waa furan tahay, meherna kaa iga qaad waaya."
Gabdhaha in badan waxay isdhahaan ama ay dhahaan ama niyadooda ku jirjirtay ama niyadooda ku jirjirtay, wadaad ma arkaysid dhahayo.
Ilaahay ku cadaabi doonaa adduunya aakhira.
Ilaa un muxuu dhahaa gabar yahay hee fadhiiso, xishoo, inta ka dhac, aamus, ninkaada ka dambeey.
Fadhiiso. Waxay Ogaaday barnaamijkan ka bilaabay inay wax badan dayacan yihiin. Qaar waxaa ku leeyahay weligeyba wadaad wax u eg. Qaar waxay wadaad weligay ka waxaan qanaa war wadaad iska badaaba, aniga bini aadan baa qof bini aadan. Marka waxay xataa iska badaaya wadaad wax og oo arrimahan ka hadlay oo sidaan u hadlay weligeyba ma aragba. Hadda niyaddaa bay dhisnaatay in la nool yahay oo ummadi jirto ayaa hadda soo dhacday oo aan arkay bay tiri.
Xaqa marka gabdhaha ay leeyihiin aan soo bayaanayna.
Culimadan waaweynna hadda dee social mediahan iyo way ka weynaadeen, hadda waqti uma hayaan, laakiin dad kalaa usoo baxay, ogaada.
Dadka la soo baxay, aywa. Aywa.
Dad kalaa usoo baxay insha Allah hawsha wadaya.
Marka halkaasayna taa kasii soconaysaa, waxaa weeye iyada lama joojinayo, howlo badan insha Allahu tacala, programyada barnaamijta way halkaasay kasii soconayaan.
Howlo badan
Ilma adeeryaal, waxaa weye innaga caanbixid iyo ama caan noqdo ama maaragta waxaa weye dan taa kama lihine.
Hadda intana taqaano Taqaana.
xaq sheeg. Intana Nama taqaan, waa mid khalaas, waa midaa ee xaqa sheeg, xaqa inaan sheegna unbay muhiimada ay tahay.
Intana aqoonana ma taqaan. Qul jaa alxaq.
Qul alxaq wazahaqa albaatil.
Ina albaatila kaana
bal naqdifuhu bilxaq
fayadmagu faida huwa zaahiq.
Faida huwa zahaq. Aywa, marka waxaa weye insha Allahu tacaala waxaan marka walaalaha u sheegayaa, gabdhaheena aan u sheegayaa, innaga gabdhaha waxaa weeye gabdhaheena Soomaaliyeed sharaf iyo cizi iyo qiime iyo karaame iyo ixtiraam iyo wanaag weydin aan u haynaa.
Maasha Allah, waan la koobi karin, waan la gaari karin, laga soo bixi karin.
Waa hooyadeen, waa hooyadeen, waa gabdhaheenna, waa xaasaskeenna, waa yacni waxa weeye waa dhiiggeenna, waa dheecaankeenna, dhan walba.
Dhinac
Dhibka ay maraysane nin rag ma maro.
Maraya, hagee ka maraya?
Caloosha ilmaha ay ku qaadayso, nuujinta ay nuujinayso, saxarada iyo korkeeda lagu saxaroonayo, habeen iyo maalin ay usoo jeedo qaylinaya, canugii ku qaylinayo, ninka halkaasuu lugna xag u taala, lugna xagga taala, khaaq ku hayaa halkaasuu ku oranaya.
Laa ilaaha illa Allah. Laa xawla walaa quwwata. Inna lillahi wa inna Ama iyadoo ka daba shaqeynaya.
Dhibkaa dhan ama iyadoo ka daba shaqeynaya. Dhibkaa oo dhan gabdhaha ay marayaan waxa weeye ninka ragga waxba kama ogsoono.
Wallahi isku ogey, haddii ogaan lahaa saa ma sameeyenba, waxay hayaan haddii ogaan lahaa si
Midaan garanayo yaa wuxuu sameeyaa, wuxuu sameynayaa dhaqan xun buu leeyahay.
Balaaya ka dhacday, haye.
Anaa garanayo.
Haye.
Qaanaba mana wax laiga sheekeynayo, waana waaba joogay ba aniga.
Kuwa way buuxaan, haye.
Ha. Maalintii uu baxaa, galbihii 6 saac oo kale u baxaa.
Haye, xaguu aadaya?
Wuxuu tagaa meelaha maarata kabarada qaadka lagu cuno.
Maqooqaad.
Ha.
Haye.
Qaadka wuu soo qaataa. Wuxuu leeyahay, ma garani, qaadkayga aniga marka islaanteeda ku hoos ku ag cunayo iyo maogta igu baxdaa.
Haye, wuu loos imaanaya.
Wuu la hoos imaanaya qaadkiisa iyo sigaarkiisa, halkaasuu ku cunayaa.
Aad iyo Haye, waa bas
Gurigu intuu limaado ku cunayaa. Wax warna kama hayo ilmihii.
Wax walbo cashar baraya.
Wax Wax uu haba yaraatay ka warhayo Waa Ba iyo ta ma aha.
Ma jiro. Qaadkaasa nin oo nago.
Qaadkaas habeenkii 6 saac oo ku gaaraya, ilaa 6 saac habeennimo ku gaaraya. Suu galbihii usoo xaroodo 6 saac oo ku gaaraya, aroortii waa u jiifaa.
Waaba jiifaa.
Waa jiifaa. Gabadhaa shaqayso.
Ayadaa shaqaysa.
Gabadhaa shaqayso.
Caanay ka shaqaysa.
Waxaan la yaaba laakiin is weydiinayaa, horta rag badan baa jirta dumarka ay shaqeeyaan oo raggiina aysan shaqayn.
Oo ay la joogaan.
Oo ay La joogaan, la nool yihiin.
Aad iyo aad. Haweeney ninka shaqeynaya shaqaysa shaqaysa, walow 10 shilin baa maanta soo helay.
Sheeg bal.
Nin shaqaystay rabtaa.
Taabal u sheeg, gabadha waxay jeceshahay nin hee shaqaysto.
Walow 10 shilin baa la soo.
10 shilin buu hala yimaadee, wax la yimaado, wax la imaanaya rabtaa.
Nin dadaalayo.
Laakiin nin la biilayo, inaad nin la biilayo.
Horaa Waxaa leeyahay mataqaanaa.
Wax sharaf ma ahan.
Xataa waxay khilaafeen mamaayihii hore.
Cizi
Islaan xoolaheed waraaba xataa yidhi haddaan ogaha waa iska ilaalina.
Iska ilaalinaya.
Xataa maamaayaha baadiyaha ay samaysteen kuwaan xataa kuma dhaqan, kuwaasaa bay la qaatay horeba raggaas.
Kuwan kuwii horena ma ku dhaqmaan.
Bismillah.
Kuwan oo sidii saxsanna kuma dhaqmaan.
Laa walaa wey.
Laa walaa, laa ilaa haulaa.
Walaa ilaaha.
Walaa ilaa haulaa.
Aad iyo aad.
Walaa waa bayna dalik, labadaba ay udhexeeyaan. Marka waxaan u sheegay insha Allahu tacaala ragga ma aragtay nooca dhaqankaa leh, dhaqankaa fosh.
Masaajida ku haya, masaajida hadda xadiiska hadlayay qaar masaajida tagteen sax way, masaajid safka kaaga horeeyaan, subxaana astaqfirullah ku haya, gurigoodana waa gubanaya, kuwaasaan ka hadlay.
Aywa.
Ee dulliga masaajidku dhex fadhiya. Cafwan.
Cafar raali hada insha Allahu tacaala. Ninka saas ama dhaqanka noocaa leh horta waxaan u arkaa inuu qof iska khabiith akhbar iska yahay.
Calaamadiisa kutusay inuu xun yahay.
Waxaan kaloo iyadana aan sheegaya ragga kale dhaq
Boolexsana cafwan.
Ragga qaarna iyagana dhaqamo ay leeyihiin oo ah dhaqankan in gabadha lala doodo.
Lala murmo.
Lala murmo.
Aad baa mahadsantihiin, raallina ahaada insha Allah. Barnaamijkaasi
In gabadha lala doodo.
Lala doodo, barnaamijka laftigiisa waa barnaamij soo socdaba.
Aywa.
Sabab la doodaya dooda liibaanaysa iyo doodaad ku xumaanaysa iyo waxaas loo waa barnaamij.
La muranka
Qof baana soo wacay marka inaad ukaadi intaan ka baxayna, Allah khayr ku siiya. Hadduu nin yahayna war ukaadi, caloosha ku go'daya. Hadday haweeney tahay, walaal macaane ukaadi, walaashay macaane ukaadi, ha ka baxay. Inaad ukaadi bal. Baaraka Allahu fiikum insha Allah, jazaakum Allahu khayra. Marka insha Allah intaasaan kusoo gabagabeyneynaa. Waxaan isku ognaa waxa weye qodobadan ka wada hadlayno o dhan waa wax mid mid aan dul istaagi doono soo socda waqtiga insha Allahu tacala, Ilaahay hadduu noo ogolaado insha Allah.
Biidn illahi albaari insha Allahu tacala. Aad baad umahadsantay, aad baan idinkaga mahadcelinaya.
Barnaamijaan ka hari doona maaha.
Waa wadina
Mid mid qodob qodob aan istaagi doonaa.
Insha Allah.
Howlaheediina waa haynaa, alxamdulilah.
Insha Allah.
Marka waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh, wajacala Allahu aljannata mathwaakum.